Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku baran doonaa WAN concept. WAN waxaa laga soo gaabiyey Wide Area Networks. WAN technologies ayaan darsigan kaga hadli doonaa. Waxaan darsigan ku baran doonaa sida brancheska shirkadaha iskugu xirmaan, sida enterpriseska ama shirkadaha waaweyn sida khadka internetka u helaan. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale concept ku saabsan service provider network, shirkadaha bixiya internetka iyo taleefanada, networkooda qaabka u design garaysan yahay iyo qaabka ay serviceska ama khidmadda u siiyaan customerkan waan ka hadli doonaa darsigan. Darsigan marka wuxuu ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo ardayga isweydiinayo markuu baranayo cilmiga networkingka, gaar ahaan markii uu ku cusub yahay cilmigaas. Ardayga waxaa suuragal ah inay jiraan su'aalo badan oo isweydiinayo ardayga. Marka su'aalahaas uu ardayga isweydiinayo, in badan su'aalahaas waxaan kaga jawaabi doonaa darsigan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa inaad darsigan wada daawataan ilaa iyo dhamaadka. Waxaan kaloo aan sameyn doonaa insha Allahu tacaala labs ku saabsan iyo teknolojiyadda meesha aan kaga hadli doono qaar ka mid ah lab ayaan ku sameyn doonaa, sida tusaale ahaan oo kale teknolojiyadan oo PPPoE lab ayaan ku sameyn doonaa, waan idin tusi doonaa demonstration ku saabsan. Sidoo kale VPN-ka waxaan isku dayi doonaa inaan VPN-ka sidoo kale tusaalena idinka siiyo oo maaragta lab ku saabsan VPN-ka wuxuu uu yahay iyo qaabka uu yahay inaan tusaale ku saabsan idin ka tuso. Badanaa marka teknolojiyada aan maanta aan ka hadli doono waxay u badan tahay teknolojiyad ay implement gareeyaan ama ay isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta. Marka ardayga markuu networkinga ku cusub yahay, marka hore haddaan meeshan taliyar idin siiyo, markii oo ardayga fieldiga networkinga uu soo galayo, wuxuu focuska u saaraa marka hore enterprise network. Aan ula jeedo tusaale ahaan adiga ka arday ahaan markii aad networkinga aad barato, waxaa laga rabaa marka hore ama levelka koowaad oo kale inaad awood u leedahay shirkad kamid ah shirkadaha oo kale networkooda inaad mas'uul ka noqon karto, networkaas inaad internetka ku xiri karto, networkaas in aad brancheska kale uu leeyahay teknolojiyada munaasibka ku ah brancheska kale ee shirkadaada adiga u shaqeyso, teknolojiyada munaasibka ku ah in brancheskaas ay isku xirmaan inaad dooran karto, inaad conceptina ka haysato. Marka waxaan leenahay waa enterprise networks. Sidoo kale waxaa mas'uul ka tahay networka gudaha waxa ka dhacayo, securityga, wireless networka, switchingka, VLANska, trunkinga, spanning tree protocolska, dhammaan teknolojiyada gudaha enterprise lagu isticmaalayo inaad taqaano ayaa focuska uu ardayga u saara ama la saara markii laga hadlayo barashada cilmiga networkinga. Laakiin waxaa jiro field kale oo lagu magacaabo service provider. Service provider wuxuu ka hadlaa qaab dhismeedka iyo designka iyo implementationka networka ay isticmaalaan shirkadda isgaarsiinta. Markaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta, waxaa soo galaya shirkadaha bixiya internetka keliya. Tusaale ahaan oo kale shirkadaha dalka oo waxaa jira internet keliya bixiya. Sidoo kale waxaa jira shirkado oo bixiya taleefano sida Hormuud oo kale. Waxaa kaloo marka soo galaya marka dhammaan shirkadahaas khadamaadka bixiya o dhan waxaan ku magacaabinaa marka service provider. Haddii ay shirkadaas ay bixiso keliya internet, waxaan ku magacaabinaa internet service provider. Haddii ay shirkadaas ay bixiso taleefano sida mathalan simkaarada oo kale inaan u adeegsano oo kale, inaan u adeegsano calling oo kale iyo sida macnaha si lamid oo kale inaan dibadda ku wici karno, inaan gudaha ku wici karno taleefano ama simkaarada shirkadaas oo kale, waxaan ku magacaabinaa sidoo kale telecommunication company. Laakiin markii lasii kala saaro waa internet service provider, waa shirkadda bixisa internet keliya, iyo telecommunication company haddii laga hadlo marka dhanka voice-ka. Laakiin guud ahaan waxay isku yihiin telecommunication ay isku yihiin. Sidoo kale dhammaantood waxaa lasku dhahaa marka service providers, sababta adiga waxay ku siinayaan khidmo ayay ku siinayaan. Marka ka maanta macnaha teknolojiyada aan ka hadlayno badanaa waxaa lagu implement gareeyaa service provider network. Saa darteed marka maadaama ay tahay teknolojiyad marka lagu implement gareeyo service provider networkska ama network service providerka, labska aan sameyn doono marka ama labs haddii aan dhahno waa ka sameyneynaa, waxay noqonaya marka waa lab advanced ah oo ardayga laga yaabo inuu maaragta u arko networking inuu dhib badan yahay. Saa darteed marka wixii marka ee ku saabsan dhanka enterprise-ka oo aan idin tusi karo oo ku saabsan waxa maanta aan sharaxayno, lab waan ka sameyn doonaa. Wixii kaloo ku saabsan dhanka service providerka ama teknolojiyadda dhanka service providerkana, inta aan soo dhaweyn karo dhanka sharaxaadda aan idin fahansiin karo.
Waan idin fahansiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo isku dayaa marka inaan aniga lab sameeyo oo service provider demo camal ah ama simulator ama simulate igu sameynayo service provider networka, kadibna aan isku dayno marka in aan idin tuso customerkaasi sida uu kaga faa'iideysanayo marka service provider networkaas. Dhammaan insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Wixii kale oo su'aalaha qabtaan oo isu weydii doontaan dersiga dhammaadkiisa. Marka dersigan waa muhiim, waa dersi aad iyo aad u muhiim ah oo insha Allahu tacaala idinka saaciidi doono arrin badan. Marka aan gudagalno dersiga, bismillah, aan iska nadiifino meeshan. Okay. Waxaa marka aan ka hadlaynaa marka hore oo aan ku bilaabaynaa sharaxaadeena waxyaaba basic ah. Si tartiib tartiib ayaan usii wadi doonaa ilaa aan ka gaarno marka mawaadiicda saxda oo darsiga hadafkiisa uu yahay oo advanced ah. Waxaan ku hormaraynaa marka hore topology-gan. Waxaa jiri jirtay in badan aan idin dhihi jiray routerkan wuxuu yaalaa Boosaaso, routerkan wuxuu yaalaa Muqdisho, routerkan wuxuu yaalaa Hargeysa. Router aan isku xiri jirnay laakiin kala yaalay magaalooyin kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhahno routerkan wuxuu yaalaa Boosaaso, routerkan wuxuu yaalaa Muqdisho, haddii aan dhahno tusaale ahaan, ardayga waxaa laga macnaha waxa ugu hor isweydiinaya waxay tahay cablekan aan u dhexaysiinay labada router. Ina waxaan isticmaalinaa barnaamijka Packet Tracerka, keliya cableka ay soo dooranaysaa, labada router oo isku xiraysaa. Laakiin ardayga waxyaabaha uu isweydiinaya waxaa kamid ah: sidee labada router kala yaalo magaalooyin kala duwan, sidee cablekan la iskugu xiray, sidee iskugu xiran yihiin, sidee connectionkan u dhacay? Marka taa muddo aan ka jawaabayna. Marka tan ayaan ku hormari doonaa si fiican markaan u fiirino. Marka hore waxaan leenahay optionka koowaad oo inoo banaan markii aan leenahay routerkan wuxuu yaalaa Boosaaso, routerkan wuxuu yaalaa Muqdisho, isku xirka marka labadan router ama connection ka dhex sameynta labadan router, marka hore waxaan haysanaa option ah inaan cable real ah aan kasoo qaadno Muqdisho ilaa Boosaaso aan keeno. Taan waa dareemi kartaa, waa marka hore waa high cost, waa ay dhib badan tahay sida arrintaas loo sameeyo. Midda xigtana, adiga haddii aad tahay shirkad private ah, waxaa u baahan tahay inaad ka haysato shirkadda ama dowladda oo kale inaad ka haysato ogolaasho. Markii aad qodaysa marka magaalooyinka macnaha masaafadaas dheer oo kale, dhibaatooyin badan ayaa lasii kulmaysaa. Marka waxaan leenahay waa possible in aan sameyno cable laga soo qaado Muqdisho ilaa Boosaaso la keeno, laakiin waa taas waa ay fogtahay. Marka optionka labaad aan haysan ayaa ah inaan isticmaalno network dad kale ay leeyihiin. Meeshaan si fiican iskaga fiiri. Adiga shirkad ayaa mas'uul ka tahay, shirkadaada laba branch ay waxay ku kala leedahay Muqdisho iyo Boosaaso. Waxaa rabtaa marka networka Muqdisho aad ku haysato iyo networka Boosaaso aad ku haysato, shaqaalaha jooga Boosaaso iyo shaqaalaha jooga Muqdisho inay communication wada sameeyaan. See u sameeyaan? Marka labadan router waa isku xirtaa. Marka adiga waxaa sameynaysaa sida tan: waxaa adeegsanaysaa network shirkad kale ay leedahay sida aad iskugu xirto labadada router. Inaga hadda waxaa ognahay shirkadaha isgaarsiinta waxay branches ku kala leeyihiin magaalada ama dalka oo dhan, yani dalka goboladiisa oo dhan ayay ku kala leeyihiin branches. Saa darteed marka maadaama shirkadda isgaarsiinta, tusaale ahaan shirkad kamid shirkadda isgaarsiinta oo kale, ay branch ku leedahay Muqdisho, branchin ay ku leedahay Boosaaso, shirkadaas networkeedana already isku xiran yahay oo connection uu ka dhexeeyo, inaga simple ahaan shirkadaas ayaan u tagaynaa, contract ayaan la soo galaynaa, waan la soo heshiinaynaa, waxa aan rabnay u sheegaynaa. Waxaan leenahay: "Niman yahow, maadaama adinka aad branch ku leedihiin Muqdisho, branchina aad ku leedihiin Boosaaso, labadiina branchina ay isku xiran yihiin, inagana ka shirkad ahaan, waa shirkadan routeradan guduudan iska leh, inagana labadeena branch ee ku kala yaalo Muqdisho iyo Boosaaso uusan connection uu ka dhexaynin, fadlan waxaan rabnaa inaan adeegsano networkgeena inaan ku dirsano informationka ama trafficadeena." Sida marka arrintaas shirkadda ay kaaga ogolaato, shirkadda waxaa wada saxiixanaysaan waxa loo yaqaano service ama service level agreement, SLA ayaa la dhahaa. Waa heshiis u dhexeeya customerka iyo shirkadda isgaarsiinta ee service ka bixinaysa. Shirkadda isgaarsiinta marka waan ka hadli doonaa tiknolojiyadda isticmaali doonto sida customerkan labadiisa branch iskugu xirto, waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa concept guud inaan focus ka saarno. Shirkadda isgaarsiinta marka branchigeeda Muqdisho iyo branchigeeda Boosaaso waxay iskugu xiran yihiin tusaale ahaan optical fiber ee dhulka marisay. Haddii aad aragtay markii aad gobollada kale u kala safrayso oo kale, waxaa arkaysaa oo kale anteenooyin waaweyn ay shirkadaha iska leeyihiin oo kale oo meel cidla iskaga yaalo.
Waxnaha anteenadaas ama waxaa la dhahaa burj ay dhahaan Carabta, laakiin aniga ma aqaan af Soomaaliga ma aqaano. Towers ayaa Ingiriiska lagu dhahaa. Laakiin marka qalabka meesha ku rakiban oo diishashka oo kale ah waaweynka ah waa anteenooyin waaweyn. Marka waxay isticmaalaysaa marka teknolojiyada, gaar ahaan microwave oo kale. Marka connectionka udhexeeya marka faraca Muqdisho iyo faraca Boosaaso ee shirkadda isgaarsiinta, optical fiber isticmaali kartaa, wireless isticmaali kartaa, teknolojiya badan adeegsan kartaa sidii ay shirkadaaseeto brancheskeeda iskugu xirto. Marka shirkadda ayadaa marar ku daashay sidii iskugu xiri lahayd brancheskeeda. Taa marka way kasoo baxday shirkadda. Innaga marka inaan ka faa'iidaysana rabnaa marka aan taraafikada marsiisano networkeeda. Marka markii aan leenahay inaga la joogo packet tracerka oo aan dhehayno routerkan wuxuu yaalaa Boosaaso, routerkan wuxuu yaalaa Hargeysa, connection ayaan ka dhex sameynay. Markaan dhehayno, ogaaw connectionkan cablekan adiga packet tracerka aad u isticmaashay, connectionkan sidaa ma aha real ahaan. Real ahaan meeshan waxaa ku jiro shirkad kale oo isgaarsiineed oo ina siinaysa marka khidmada isku xirka. Okay, waxaan u imaanaynaa marka hadda shirkadda isgaarsiinta qaabka ay labada branch iskugu xirayso. Marka haddaan waxaan iska tirno mar kale. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa sidaan ku heshiinay simple topics aan ku bilaabeynaa si aan u fahamno. Kadibna insha Allah tacaala waxaan geli doonaa mawaadiicda advancedka ayaan geli doonaa. Kaba soo qaad marka meeshaan waxaan ku haysanaa routerkii yaalay Boosaaso, kana waa routerkii yaalay Muqdisho tusaale ahaan oo kale. Shirkadda isgaarsiintan dhexdan ayay ku jirtaa. Shirkadda isgaarsiinta marka waxay leedahay qalab ayay leedahay, qalabkan iyo qalabkan kale iyo qalabkan kale iyo qalabkan kale. Qalabkan waxay ii matalayaan marka xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee ku kala yaalo magaalooyin kala duwan iyo gobollada kala duwan ay ii matalayaan. Dhammaan marka shirkadda isgaarsiinta brancheskeeda oo dhan waxaan u muujiyey marka halkan circle ayaan wada geliyey, laakiin halkan circle waa inuu matalaa boxkaasoo ku jiro degmo ama magaalo ama meelo ay ku kala faafsan tahay shirkadda isgaarsiinta. Markaas shirkadda isgaarsiinta marka waxay ku leedahay simple ahaan, fadlan branchigaaga Muqdisho kusoo xir branchigeena ugu dhow ee Muqdisho. Okay ayaa leedahay. Meeshan router ayaa ku yaal adiga ka customer ahaan, cable ayaa kasoo jiidaysaa routerkan, waxaa kusoo xiraysaa marka centerka shirkadda isgaarsiinta ee adiga kugu dhow ee markii la joogo Muqdisho. Sidoo kale kuwa Boosaasona waxaa kusoo xiraysaa centerka shirkadda isgaarsiinta qaybta Boosaaso u dhow. Marka kusoo xirto meeshan simaa iskaga fiiri. Marka qaybta Boosaaso shirkadday ku xiran yihiin, darafay kaga xiran yihiin. Qaybta Muqdishona shirkadda isgaarsiinta ee Muqdisho ayay daraf kaga xiran yihiin. Okay, maxaa dhacaya marka sida tan? Waxa dhacaya waa sida tan. Innaga markii aan traffic soo dirno, kaba soo qaad meeshan computer ayaa noo yaalo oo gudaha dhismaha Boosaaso yaalo. Halkan waxaan ku haysanaa switch iyo computer kale. Computerkan waxaa isticmaalaya user joogo Xamar. Labadan markay wada xiriirayaan marka oo traffic isku soo diraan, taraafikada markii ay kasoo baxdo routerka Boosaaso, kasoo qaad inuu kan yahay sourciga, kan uu yahay destinationka. Taraafikada markay kasoo baxdo marka Boosaaso, markay kasoo baxdo branchiga Boosaaso markay kasoo baxdo, waxay soo galaysaa marka shirkadda isgaarsiinta ay soo galaysaa. Shirkadda isgaarsiinta markii ay soo gaarto, shirkadda isgaarsiinta waxay sameynaysaa marka sida tan. Waxaan u kala qaadaynaa marka laba ayaan kala qaadaynaa waxa ay shirkadda isgaarsiinta ay sameyn doonto. Kow ayaan ku bilaabaynaa. Kow, waxaa laga yaabaa in shirkadda isgaarsiinta adiga aa kula heshiisay sida tan, inaad dhahday aniga connectionkayga u dhexeeya Boosaaso iyo Xamar waxaan rabaa mar kasto inuu ahaado always on, mar kasto inuu diyaar ahaado oo on ahaado ayaan rabaa. Se marka taa u samayso marka shirkadda waxay sameynaysaa marka sida tan, waxay adiga marka kuu khaas yeelaysaa qalab ayada ay leedahay shirkadda ay kala yaalo magaalooyinkeeda kala duwan. Qalabkaas ay adiga kuu gaar yeelaysaa, taraafikadaada halkaas ayay maraysaa. Qalabkaas marka ama cableskaas ee adiga shirkadda kuu gaar yeeshay, customer kale, qof kale ama shirkad kale oo shirkaddan ka rabto inay isku xirto, kasoo qaad shirkad kale meeshan ku haysanaa oo rabto ayadan in la isku xiro, shirkaddan kalena kaama isticmaali karto ama kulama wadaagayso connectionkaas gaarka ah ee shirkadda ay kuu sameysay. Kabsoo qaad waxay leedahay shirkadda sida Boosaaso iyo Xamar aan iskugu xirno, taraafikada waxaan ku xiraynaa qalabkan kale, kadib waxaan ku xiraynaa qalabkan, kadib waxaan ku xiraynaa qalabkan. Saas marka waxaa loogu diraa marka qaybta Xamar. Khadkan marka oo informationkaaga ee kuu maraysa shirkadda waa cable iyo equipments oo shirkadda isgaarsiinta ay leedahay oo adiga ku gaar ah. Haddii marka aad sidan aad sameyso, Sidan waxaa loo yaqaanaa marka ama teknolojiyada ay shirkadda isticmaashay oo always on-ka ah waxaa loo yaqaanaa leased lines, leased line ama point to point connection ayaa loo yaqaanaa, point to point connection. Waan ka hadli doonaa kan hadda point to point connection ka hadda kama hadlayo. Kan wuxuu ka hadlayaa saddex PP ay meesha ku haysana, waa point to point protocol, waa protocolka loo adeegsado connectionkan haddaan ka hadalno. Laakiin connection magaciisa waxaan leenahay waa point to point. Point to point wuu yahay oo wuxuu u yahay waa from point to point waay connectionka. Leased line waxaa u dhahnay oo leased line haddaan qoro, leased line waxaa u dhahnay khadkan waa always on. Mar kasto adiga aad rabtid inaad traffic kasoo dirto Xamar iyo Boosaaso ama Boosaaso ilaa Xamar, khadkaas adoo kuu gaar yahay, diyaar ayuuna kuu yahay. Laakiin ogow, connectionkan oo sidan ah lacag badan ayaad shirkadda siinaysaa sidii arrintan ay kugu sameyso. Macnaha qarashka waa uu badan yahay, waa high cost. Plus waxaa ku dartaa haddii adiga aad rabto inaad branch saddexaad aad kusoo kordhiso shirkadaada, ila laba branch keliya aan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna hadda Boosaaso iyo waxaan ka hadlayna keliya Xamar. Kaba soo qaad inaad kusoo biirisay shirkadda branch saddexaad oo ku yaala gobolka gobolada oo kale. Shirkadda ay u tagtay waxaa dhahda: "Nimanyahow, gobol branch saddexaad ayaan kusoo biiriyey shirkadda, waxaan u baahanaa marka branchiga saddexaadna in uu connection la sameeyo labadan branch kale." Okay, sidoo kale waxay kuleeyihiin kusoo xiran centerka kugu dhow shirkadeena. Kadib marka branchiga cusub waa inuu connection gaar ah la sameeyaa Xamar, sidoo kale waa inuu connection gaar ah la sameeyaa sidoo kale Boosaaso. Kullamaa marka adiga aa branch cusub kusoo darto shirkadaada, kullamaa qarash badan uu kaa baxo, kullamaa marka uu connectionkana uu sii noqdo, uu sii bato. Yani branch kasta waxaa loo baahan yahay inuu branchiyada kale connection toos uu la leeyahay. Okay, marka tan marka waxaan leenahay waa leased line ayaa lahaa. Technologiyadan waa laga tagay oo hadda lama isticmaalo. Marka hadda waxaa la isticmaalo waan ka hadli doonaa oo hadda history ahaan u qaado intaan hadda ka hadalnay. Waxyaaba marka uu khadkan ama connectionkan ka hadalnay uu maaragta oo looga tagay waxaa ka mid ah dhanka iska scalability-ga. Markay shirkadda ballaarato oo kale waa dhib in ay arrintan haddaan isticmaalin aan si fudud u ballaarno. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha looga tago oo kale qarashka badan. Marka arrimahaas o dhan waxay keeneen marka baahiyahaas oo dhan in teknolojiyada cusub loo wareego. Haddaan ka hadla marka teknolojiyada kale loo wareegay waa sida tan. Haddaan si fiican meeshan isla fiirino, hadda marka aan sawiro mar kale, shirkadda isgaarsiinta waa tan, brancheskeeda waa kuwana. Tusaale ahaan meeshaan dhowr branch noo dhig oo shirkadda isgaarsiinta leedahay. Anakan waa kuwaana kuweyne, kan kusoo xiranay qaybta Boosaaso, qaybta Xamarna kan kusoo xirnay. Teknolojiyadda labaad marka ila fiiri, shirkadda isgaarsiinta waxay ku leedahay: aniga kuuma gaar yeelayo connection gaar ah oo adiga aad leedahay, oo macnaha cable gooni ah iyo qalab gooni ah kuuma xajiisayo, macnaha adiga aad gooni u leedahay. Taa marka haddii saa ay ku dhahdo, isla marka waxaad dareemaysaa wax hadda aan ka hadli doono inay ka rakhiisan tahay dhanka costiga marka laga hadlayo wixii hadda aan soo dhaafnay. Wixii hadda soo dhaafnay qalab waxay u dhigantay in adiga qalab shirkadda ijaaratay oo ku gaar ah oo kuu daaran oo taraafikada keliya macnaha ximbaarsan oo ximbaaraya macnaha markaad soo dirto. Arrintan marka hadda aan ka hadlayna waa sida tan. Marka computerkan ayaa wax ka soo diray, computerkan kale ayaan wax usoo diray. Markaan soo diro taraafikada, connection meeshan ma jiro oo toos ah oo ii gaar ah oo macnaha oo meeshan ii yaal. Laakiin markii aan taraafikada soo diro, isla marka shirkadda waxay og tahay in taraafikadan lasoo diray ee ka imaatay Boosaaso la rabana in Muqdisho la geeyo, ilan lacag ayay shirkadda aad adigoo ku bixisay connectionkan. Way og tahay customerkan mar allaale markuu wax soo diro in darafkiisa kale ama branchkiisa kale in la gaarsiiyo inay muhiim tahay ogyahay. Way og tahay shirkadda isgaarsiinta. Marka waxaan leenahay taraafikada marka waa lasoo qaadayaa. Shirkadda isgaarsiinta marka waxay fiirinaysaa marka qalabkeeda iyo brancheskeeda ayay fiirinaysaa. Marka branchiga markaas ugu dhow ama branchiga markaas aanan ka jirin traffic badan aanan ka jirin ayay marka ay kugu aadinaysaa. Tusaale ahaan oo kale sidan ayay sameynaysaa shirkadda. Waxaa suuragal ah in taraafikadan waxaa laga soo diray Boosaaso, branchi ugu dhow ay soo gaartay. Branchi isla marka wuxuu usoo xawilaa tusaale ahaan branchigan kale, kadib branchigan kale, kadibna sidan ay ku gaartay. Tusaale ahaan ka waran marka haddii uu khadkan hadda aan adeegsanay haddii uu ahaa lahaa busy, hadduu ahaa lahaa, ka waran hadduu khadkan busy ahaa lahaa? Waxaa suuragal inay sidaan sameyso shirkadda, sidaan ay sameynaysaa, kadibna sidaan ay sameynaysaa, oo connectionkan hadda aan sameynay Hore uma jirin oo markii adi aad data soo dirto, shirkadda waxay kuu fiirinaysaa khadka bannaan ama connectionska ay macnaha ay leedahay oo bannaan. Connectionkaasna waxaa muhiim ah inuu darafkiisa dambe uu gaaro branchiga aan rabno wax gaarsiino. Connectionkaas ayay marka ku diraysaa trafficada. Laakiin mid ogow, kaba soo qaad haddii shirkadda ay khadkan u dooratay khadka munaasabka ku ah markaas aan wada xiriireyno computerkan iyo computerkan kale ama branchigan kale, haddii shirkadda u aragtay inuu connectionkan ama khadkan uu yahay khadka munaasabka ah markaas, haddii marka inaga aan khadkan isticmaalayno oo aan wax dirayno, qof kaloo khadkan nala isticmaali kara malaha ilaa inaga aan communicationka aan jirno oo isgaarsiintii udhexaysay compuuteradan noo kala yaalo brancheska ay communicationka joojiyaan, ay shirkadda aragto in meeshan wax traffic aysan jirin. Kadib marka khadkan waxaa la sii karaa customer kale. Tusaale ahaan, kasoo qaad meeshan customer ayaa meeshan yaalo, customer ama shirkad kale, bangi ayuu noqon karaa, jaamacad ayuu noqon karaa. Waa shirkad rabto in labadeeda branch la isku xiro. Shirkaddan waxay kusoo xirantay branch ugu dhow shirkadda isgaarsiinta, farcan waxaa lagu soo xiray branchiga ugu dhow ee shirkadda isgaarsiinta, tusaale ahaan. Marka shirkaddan oo kale, khadkan hadda aan ka hadlayno, meesha hadda aan ka hadlayno, qof kale ma isticmaalayo, waayo khadkan waxaa isticmaalaya hadda xaaliyan branchiga Boosaaso iyo Muqdisho. Inkastoo aniga aan routerkan ku dhejiyey isla kan hadda adi as leedahay, haddii ka waran oo qofkan data uu usoo diro computerkan kale inagoo khadkan isticmaalayno oo sidan ay arrinta tahay, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay in datada routerka kasoo baxayso in marna aan la dirayn? Hadda designka aniga aan sameey ayaa qaldan, oo markastoo adiga wax soo dirto, shirkadda isgaarsiinta khad ayay ku helaysaa macnaha. Ilaan adiga waxaa ku heshiiseen oo inaad bisha lacag ku siiso waxay tahay in trafficada adiga kasoo baxdo branchigaaga branchigaada kale la geeyo. Laakiin conceptiga aan rabno inaan meesha aan ka fahmno waxay tahay haddii connection kamid ah ama khad kamid ah haddii la isticmaalo oo customer mucayan oo markaas isticmaalayo, isla waqtigaas khadkaaseeto qof kale lama isticmaali karo. Teknolojiyadda marka hadda meesha hadda aan ka hadalnay waxaa loo yaqaanaa marka circuit switching ama circuit switching ayaa loo yaqaanaa teknolojiyadda aan ka hadalnay. Sidoo kale teknolojiyadan waa laga tagay, waa teknolojiyad old ah. Marka aan ka hadlayna marka circuit switchingka ma aha shared, ma aha oo waxaan ka hadlaynaa shared haddii uu connectionka samaysmo, khadkan shirkadda uu connectionka u samaysmo keliya ayaa isticmaalaysa, shirkad kale ama customer kale lama isticmaalayo. Marka haddii aad fiiriso marka circuit switchingka way ka rakhiisan tahay markii laga hadlayo point to point ama leased line ka soo hadalnay, laakiin still problems ayaa jira, still dhanka lacagtana waa ay badan tahay. Laakiin hadda waxaan arki doonaa teknolojiyad kale oo maaragta muhiim ah oo ka duwan circuit switching oo lagu magacaabo packet switching. Packet switching waa isla conceptiga circuit switchingka. Waa kow, connectionka u dhexeeya Boosaaso iyo Xamar oo kale connection hore loo sii sameeyey ma aha, oo marka adiga data ama traffic aad soo dirto ayuu connectionkaas kuu samaysmaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, connectionkaas markii uu kuu samaysmo, khadka adiga aad connectionkaas u adeegsanayso waxaa suuragal ah in customerkan uu isla khadkana kula wadaago. Waa shared macnaha. Haddaan nahno packet switching, macnaheedu waxaa tahay waa shared. Hal link ama hal khad ayaa waxaa laga yaabaa laba customer oo kala duwan trafficadooda in ay wada maraysa macnaha. Packet switching marka teknolojiyadan packet switching waa teknolojiyada hadda la isticmaalo oo ardayga rabana in uu ku takhasuso takhasuska loo yaqaano aan horey usoo sheego ah service provider, oo ka hadlo networka designka iyo implementationka networkska shirkadaha isgaarsiinta, waa service provider. Ardayga raba marka inuu takhasuskan galo, waxaa laga rabaa marka ardaygaas inuu maaragta profession oo ku noqdo packet switching technology. Packet switching technologieska maanta aan ka hadlayna marka waxaa kamid ah MPLS waxaa loo yaqaano, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Metro Ethernet. Had meesha iguma qoran, laakiin waan ka hadli doonaa Metro Ethernet waa la dhahaa. Metro Ethernet iyo MPLS waa labada technology hadda ugu muhiimsan ee shirkadaha isgaarsiinta ay isticmaalaan sida ay customerska ay brancheskooda isugu xiraan. Teknolojiyadan waxay hoos timaadaa waxa loo yaqaano packet switching, waana shared medium oo connectionka adiga aad adeegsanaysid waa connectionka adiga aad ka dhex adeegsanaysid gudaha shirkadda isgaarsiinta, waxaa kula isticmaalayo customer kale ayaa kula isticmaalaya. Marka meeshaan si fiican iskaga fiirino, kasoo qaad Linkigan ama khadkan oo kale haddaan kasoo qaadano tusaale ahaan khadkan oo kale oo meesha maraayo, haddii khadkan anaga aan isticmaalayno, waxaan ka hadlaya shirkadeena, waa branchigan branchigan. Haddii shirkad kale ee nala isticmaalo, kasoo qaad meeshan shirkada meeshan ku taalo oo laba branch meeshan ku leh, isku meel ayaan ku wada dheganahay, tusaale ahaan isku router oo shirkad isgaarsiin ayaan ku wada dheganahay. Khadkan marka waxaa suuragal ah marka in shirkadana ay nala wadaagto, macnaha marka anaga taraafikada aan halkan ku dirayno, shirkadana taraafikadeeda inay halkan soo martana waa suuragal. Taraafikada marka labada customer ee wada maraya halka khad ee shared mediumka ah, shirkada isgaarsiinta ayay tahay mas-uuliyaddeeda in ay kala saarto taraafikadaas. Waa khalad marka taraafik laga soo diray branchigan u socotay branchigan ay shirkadan kale ay leedahay inay inaga si qaldan nagu soo gaarto. Taa marka waa khalad aad aad iyo aad u weyn. Shirkadda isgaarsiinta marka waxaa laga rabaa customer trafficada in ay u kala saaran yihiin. Markii la adeegsanayo marka MPLS-ka, MPLS wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano MPLS VPN. VPN waa ka hadli doonaa erey ahaan wuxuu yahay. MPLS VPN ka teknolojiyadan waa teknoloji aad iyo aad u heer sareysa. MPLS VPN marka haddii shirkadda isgaarsiinta ay isticmaalayso, shirkadda isgaarsiinta waxay awood u leedahay marka simple ahaan in ay kala saari karto taraafikada ay leeyihiin customerska wada maraya marka shared mediumka. MPLS kan waan arki doonaa markii sharaxaad aan gaarno. Waxay MPLS technology waxay isticmaashaa label ay isticmaashaa oo numbering, oo hadda inaga waxaan soo baranay markii traffic la isku diraayo inaan adeegsano destination IP, source IP address, laakiin halka MPLS marka la joogo ay kusoo biirinayso waxaa loo yaqaana label oo number. Numberkaas marka routerada qaar waxay ku sameynayaan push, routerada qaar waxay ku sameynayaan pop, routerada qaar waxay ku sameynayaan swap. Dhammaan insha Allah tacaala mar ayaan ka hadli doonaa in dersigan aan kaga hadalno waa suuragal. Haddii dersiga nala dheeraadana dersi kale ayaan ka dhigi doonaa. Marka teknolojiya hadda aan ka hadalnay waxay soo hoosgalaysaa marka packet switching. Markaad ogow, hadda casri ahaan waxaa la isticmaalaa packet switching technology ayaa la isticmaalaa sida la iskugu xiro customerska brancheskooda, sida la iskugu xiro. Haddaan u nimaano marka labadan PPP iyo PPPoE, haddaan ka hadalno aan kala saarno. Marka hore waxaan iska nadiifinaynaa meeshan. Okay, haddaan saan u dhaho waxbaa naga tirmaayo, laakiin dhib ma lahan. Marka hore waxaan kaa rabaa intaan waxaan tirtiraayo inaad ku fikirto adiga internetka sidee ku heshaa. Su-aasha inay waadaxeen waa suuragal, laakiin waxaa ula jeedaa haddii adiga aad shirkad u shaqeyso, shirkadaasna ay leedahay khad internet, shirkadaas sidee khadka internetka ku heshay? Haddii adiga gurigaaga uu khad internet kugu jiro, internetkaas sidee ku heshay? Yani marna ma is weydiisay? Hadda ayaan ka hadli doonaa marka cilmi ahaan internetka qaabka loo bixiyo iyo qaabka customerska internetka wada isticmaalaya qaabka loo kala saaro. Waxaan ka hadlayaa marka shirkadda isgaarsiinta qaabka ay u kala saarto marka customerska. Marka hore waxaan leenahay haddaan soo qaadno mawduuca point to point, haddaan soo qaado meesha aan keeno point to point, saddexdan P waxaa laga soo gaabiyey point to point protocol. Waa protocol mas-uulka ah taraafikada laga soo diro from one site in taraafikadaas ay gaarto to another site, yani siteka kale. Waa point to point waay. Haddii anaga waxaan kasoo hadalnay in meesha aan ku haysanay router R1, meeshan aan ku haysanay router kale oo ah R2. Taraafikada aan meeshan kasoo dirno R1 oo aan usoo dirno R2, haddii khadka aan isticmaalin uu yahay point to point, haddii uu yahay taraafikada marka inay kasoo baxdo routerkan iyo routerkan kale soo gaarto, waxaa mas-uul ka ah protocolkan ayaa mas-uul ka ah oo ah point to point protocol ayaa la dhahaa. Kaas ayaa mas-uul ka ah. Point to point protocol waa protocol laga tagay, waa protocol aan hadda la isticmaalin, laakiin protocolkan waa la hormariyey, waxaa lagu sii biiriyey, marka wuxuu noqday PPPoE ayuu noqday. Marka hadda kan waa la isticmaalaa marka saddexda P iyo OE da waana sharxi doonaa markii aan gaaro, laakiin marka hore se ahmiyadda uu leeyahay nuucan horumarsan ee lagu magacaabo PPPoE si u fahanno, marka hore waxaan laga maarmaana inaan fahansannahay protocolkan waxa uu yahay, waxa uu taro iyo waxa looga tagay. Haddii u nimaano marka meeshan muhiimadiisa waan fahanay oo ah in datada kasoo qaado from one point to another point uu geeyo ayay muhiimadiisu ay tahay. Laakiin protocolkan aan leenahay waa point to point protocol, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano authentication. Authentication oo macnaheedu ay tahay Labada qof oo u dhexeeyo point to point protocolkan, yani mathalan darafkan iyo darafkan ay ka hadlayaan, labadan router waxay hadda awood u leeyihiin markay adeegsanayaan point to point protocol in labadooda ay sameyn karaan wax loo yaqaano authentication, in labadooda ay isjeekaray karaan. Yani mathalan routerkan wuxuu iska hubinaa in uu la hadlayo darafka saxda ah, routerkan wuxuu awood leeyahay inuu hubiyo darafka saxda in uu la hadlayo. Wuxuu sameynaya marka authentication ayuu sameynaya. Shirkadda isgaarsiinta marka protocolkan sidee marka kaga faa'iidaysata? Marka waxay kaga faa'iidaysteen marka sidatan ay kaga faa'iidaysteen. Shirkadda isgaarsiinta waxay leedahay routeriskaaga oo ku kala yaalo branchigaaga soo kuma soo xirmayaan branchiga ama furuucda ay leedahay shirkadda isgaarsiinta? Jawaabtu waa haa. Waatan shirkadda isgaarsiinta router ayaa meeshan u yaalla, shirkadda isgaarsiinta router kale ayaa meeshan u yaalo. Routeradeenna waa kuwana, routerkiina waa kana, router kale ee Boosaaso u yaalna waa kana, iyo kii Muqdisho yaal waa kuwana. Labadan router marka waxaan kusoo xirnay routerkan ay shirkadda leedahay, routerkan waxaan kusoo xirnay routerkan ay shirkadda leedahay. Shirkadda marka isgaarsiinta sidee marka shirkadda isgaarsiinta ay inaga noo hubi kartaa? Sidee shirkadda isgaarsiinta u dhigi kartaa 100% waxaan hubaa connectionka ama traffican halkan igaga timid inay ka imaatay customer one inay ka imaatay? Kaba soo qaad in anaka labadeena branch ee shirkaddan u baxsatay customer one inaan unahay inaga waxaan u nahay shirkaddan customer one. Dhowr customer ayay lahaa kartaa macnaha shirkadda isgaarsiinta. Marka customer one aan u nahay shirkadda isgaarsiinta, marka waxay leedahay customer one in traffican ay ka imaatay ee routerkan soo gashay sidee lagu ogaan karaa? Marka shirkadda waxay adeegsanaysaa marka labadan routerkeeda iyo routerkeena waxaan meeshan adeegsanaynaa point to point protocol. Halkan waxaan adeegsanaynaa marka point to point protocol ayaan adeegsanaynaa. Shirkadda isgaarsiinta marka waxay ku siinaysaa username iyo password ay ku siinaysaa. Waxay ku leedahay usernamekan iyo passwordkan engineerka shirkadaada kuu joogo ha kuugu programiyo routerkaaga, hana ku active gareeyo protocolka loo yaqaano PPPO, PPP, saddexda B waa point to point protocol. Protocolka markii aan adeegsanayno marka laba siyaabood ay u adeegsadaan marka authenticationka. Waxaa jirto nooc la dhahayo PAP iyo nooc la dhahayo CHAP. Waa laba nooc oo authenticationka ah, CHAP iyo PAP. CHAP iyo PAP wax kale ma ku kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin keliya PAPka haddii adeegsanaysid nooca PAPka ah, haddii adeegsanaysid noocan PAPka ah, passwordka aan kasoo dirno routerkeena aan usoo dirno shirkadda isgaarsiinta, markuu wadadan soo marayo oo cablekan soo dhex marayo, wuxuu kusoo dhex marayaa as clear text oo ma encryption ma ah oo encrypted ma ah, waa clear text. Oo clear text maxaa ula jeedaa marka, ama plain text waa lahaa. Haddii kaba soo qaad oo meeshaan qof fadhiyo, ninaan meeshaan computer haysto, cablekeena daatada marayso ayuuba awood u lahaaday inuu jaajuuso oo macnaha isku day inuu aqriyo. Tusaale ahaan passwordka marka intaan kasoo dirnay inta usoo dirnay, qofka markuu aqri karaa marka ilaan passwordka markuu khadkan marayo wuxuu ku maraya marka clear text. Clear text waa wax la aqri karo, la fahmi karo. Haddii marka uu passwordka ahaa tusaale ahaan oo kale ABC, hadduu passwordka ahaa, marka uu passwordka meeshan maraayo ABC ahaan ayuu meesha ku maraya. Qofkii meeshan awood u leh marka inuu cablekan daatada dhex marayso aqriyo, ABC ayuu arkaya. Marka waxaa suuragal marka qofkan inuu password ka qaato oo routerkiisa mathalan tusaale ahaan oo kale shirkad isgaarsiinta ku xiran oo kale oo u diro marka passwordkaas u diro, oo marka adiga oo arrintaas ay ku dhacdo in uu ku sameeyey spoofing wax loo yaqaan. Sida marka taa looga badbaado marka waa isla point to point protocolka ka hadlaynaa, asaga ayaa labada nooc oo authentication kale leh. Hasku dhex qaldamin, hasku dhex qaldamin ka wadaa. CHAPka marka ama nooca CHAPka ah, bedela ma inaga aan passwordka aan ku dirayno as clear text, haddii aan adeegsanayno CHAPka waxaan adeegsanayna waxa loo yaqaano challenge. Haddaan kuusoo kabo marka CHAPka wuxuu adeegsanayaa marka hash ayuu adeegsanayaa. Haddii uu username iyo password ee shirkadda ina soo siisay, usernameka waxaan ku diraynaa as clear text, laakiin passwordka waxaan ku diraynaa as encrypted ayaan ku diraynaa. Encrypted maaha oo 100%, waxaan ka hadlaynaa waa hashing waaye. Marka hadda muhiim ah marka processka oo hashinka in hadda aan fahanno keliya. Hadda waxaan rabnaa darsigan teknolojiyad in inta aan ka gaarno marka inuu ardayga xitaa magac ahaan u xasuusto insha Allahu tacaala. Marka aad koorsaad kale aad sii gaarto ayaa mid kasto goonid u bara doontaa. Marka waa kan point to point protocolka. Faa'iidada uu lahaa marka point to point protocolka ayay ahayd in uu awoodo inuu sameeyo authentication. Waa faa'iidada point to point protocol uu leeyahay. Downside-ka uu lahaa Ama disadvantagekiisa waxay ahayd wuxuu authentication ka dhex sameyn karaa keliya laba daraf, laba point, laba point keliya ayuu authentication ka dhex sameyn karaa. Marka waxaa la marka sida tan waxaan garan rabnaa marka barnaamijkan kale oo PPPoE. Barnaamijka hadda waxaa isticmaala shirkadaha isgaarsiinta ay isticmaalaan, shirkadaha internetka hadda bixiyo waxay ku bixiyaan protocolkan ayay ku bixiyaan. Waana idin tusi doona insha Allahu tacaala qaab practice ah. Marka dersigan horta aan wada fahano theory ahaan. Mideeda kalena adiga markas ha degdegin, mar kasto markii la joogo networkingka theory xooga saar. Kullama theory aa ka dhisan tahay oo theory aa fahansan tahay, kullama practice uu kuu fududaado. Ardayda cagsi u fahansan yihiin, ardayda waxay u fahansan yihiin qaab opposite ah. Qaar waxay ku leeyihiin aniga practice le focus ka saara. Sidee practice focus ku saari kartaa haddiiba aadan fahansaneyn wax aad practice garanaysid? Arday badan waxaan arkay ee commandiska aan siiyo iska qorayo. Markaan imtixaanka qaadayo kale commandiska waa iska qorayaan, ma fahansan waxa uu qorayo, laakiin wuu xifdiyey ama sidan ayaa loo geliyay ayuu arkay iska geliyey. Tan macnaha waa arrin khalad ah. Marka waxaa muhiim ah inaan theory-ga fahno. Okay, step by step maan ku soconaynaa inaga, waxa degdega naguma jiro, waa step by step iskaga soconaynaa. Marka insha Allah tacaala intaan awoodina waan ka fargaraynayna. Waxaa imaanayna marka meeshaan inaga waxaa ognahay guryaha oo kale ama shirkadaha oo kale. Kasoo qaad meeshan inay shirkad tahay. Meeshaan simaan iskaga fiiri, waa shirkad. Shirkaddan meeshan waxay ku haysataa router. Meeshana sidoo kale waxaan ku haysanaa shirkad kale, router ay meeshan ku haysataa. Shirkaddan kasoo qaad inay tahay bank, inay tahay dhismo, inuu yahay wasaarad kasoo qaad. Dhismo kale meeshan ku haysanaa oo meeshan router yaalo, hospital kasoo qaad inuu yahay. Dhismo kale meeshan ku haysanaa oo router uu yaalo, jaamacad oo meeshan university waaye. Shirkadda isgaarsiinta marka waxay rabtaa marka in shirkadahan oo dhan ama dhismayaashan oo dhan in internet geliso. Marka waa shirkadda isgaarsiinta. Linkiyada kasoo baxaya marka router kasta oo routeradan ah, shirkadda isgaarsiinta marka ma dhihi karto link kasta waxaan ula tacaamulaa si gooni ah. Marka idan hadda waxaan rabnaa inaka waxaan baranay in isticmaalin waxa loo yaqaano packet switching, waa shared medium. Shirkadda isgaarsiinta marka meesha waxaa ku leedahay masalan routerkeeda waa kana, waxaa kusoo wada xirmaya marka linkiidan oo dhan ayaa kusoo wada xirmaya. Tusaale ahaan xitaa sidan ma aha, markii sida saxda laga hadlayo waa sidan oo kale. Marka hore linkiyadan oo dhan waxay kusoo xirmayaan switch, hal switch ay kusoo xirmayaan. Meeshan waa switch caadi ah. Kadib waxay kusoo xirmayaan marka routerka shirkadda isgaarsiinta waa kan. Kan waxaa u bixinaya marka service provider ayaan u bixinaya SB. Xasuusnaa marka designka hore waxaan haysanay sida tan. Routerka shirkadda isgaarsiinta cableka soo galayo wuxuu ka imaaday hal shirkad. Haddii uu leeyahay interface kale, interfacekan kale hal shirkad yumkin. Laakiin hadda waxaan wada adeegsanaynaa saddexdan shirkad oo kala duwan, waxay wada adeegsanayaan halkan interface ay wada adeegsanayaan oo shirkadda isgaarsiinta routerkeeda. Sidee marka aan usan u samayn karnaa marka? Ilaan point to point wuxuu ahaa waa one point to one point. Hadda meeshan one point to one point maaha, waa dhowr point ayaa meeshan ku haysanaa oo dhammaantood termination ku sameynayo pointkan kale. Waxaa la marka sidee marka aan u adeegsanaa point to point ugana dhignaa in halka aan ka isticmaal lahayn single user oo hal company keliya uu kusoo xirmi lahaa routerkan, sidee multiple customer ama multiple subscribers sidee routerka ugu soo xiri karnaa ayaa la marka. Haddii xasuusto marka aad soo dhigatay course-ka complete networking course level 1-ka oo aad soo gaartay chapterska routingka, waxaa marka og tahay inaan kasoo hadalnay mar waxa loo yaqaano multi access network. Waan soo dhahnay waa dhowr qalab oo hal network ku wada xiran, waana ethernetka ayaa lahaa, waa teknolojiyada ethernetka sidaas ayay sameysaa. Waxay awood ku siinaysaa inaan meeshan ku haysan switch tusaale ahaan oo kale oo dhowr computer ay ku xiran yihiin, dhowrkan computerna switch uu kusoo xiraya marka routerka, kadibna internetku sii aadaya. Marka linkiga marka meeshan ah waxaa wada adeegsanaya marka kombiyuuteradan oo dhan way wada adeegsanaya, way wadaagayaan. Sidan awooddan waxaa leh ethernetka ama LAN-ka ama local area network aan soo dhisi jirno oo dhan waxaa lahaa ethernet ayaa lahaa teknolojiyada isticmaasho LAN-kaas. Ethernet marka waxaa awood u leeyahay multiple user inay wada access ku sameyn karaan same time networkan, waa ethernetka. Point to pointigana wuxuu awoodaa inuu authentication sameeyo. Ilan point to point faa'iido uu inoo lahaa waxay ahayd in uu awood u leeyahay labada qof wada xiriirayo in ay qofba qofka kale uu hubi karo Uu ogaa karo inuu qofka saxda uu la hadlayo, ilan waa authentication ayuu lahaa. Waa la jamciyey marka. Waxaa la ethernetka teknolojiyada LAN-ka ku isticmaalno, local area network ethernetka ah, maadaama awood inoo siinayso in multiple user, multiple userka waa kuwaan, iska fiiri, waa kuwaan, multiple user inay same time wada access garay karaan, access ay ku sameyn karaan networkan. Waa ethernetkii. Point to pointigan oo inoo sameynayay authenticationka waa la isku dara. Marka waxaa kasoo baxa marka sida tan, marka point point protocol aan adeegsanaynaa, laakiin waxaa dhex marsiinaynaa ama aan ku adeegsanaynaa over ethernet. Ethernet ayaan ku adeegsanaynaa. Teknolojiyada ayaa soo baxda marka waa point to point over ethernet. Si fiican iskaga fiiri. Point to point over ethernet marka waa teknolojiyada hadda la isticmaalo. Waa ethernetkii iyo point to pointigii oo la isku daray. Waxaa kasoo baxay marka teknoloji aad u heer sareysa ayaa kasoo baxday. Shirkadda isgaarsiinta marka hadda waxay awood u leedahay simple ahaan in hal switch ay dhigi karto xaafad kamid ah xaafadaha oo kale. Switchkaas marka waxay ka bixinaysaa marka khadadka taleefan hadda aragteen ayaa ka wada baxaayo ama cable ayaa ka wada baxaayo. Waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala si yaroo faahfaahsan qaabka customerka iyo shirkadda isku xirmaan. Cabladaas marka waxay wada aadayaan building ama dhismaha oo customerkaas uu leeyahay, haddii uu yahay guri, haddii uu yahay shirkad, haddii ay tahay wasaarad, hospital, bank, dhammaantood. Marka mid kastana shirkadda waxay u sameynaysaa, waa shirkadda isgaarsiinta, ilaa adiga internetka shirkadda bilaash kuma isticmaalaysid. Qof kasta shirkadda waxaa loo sameynayaa username iyo password u gaar ah ayaa loo sameynaya. Tusaale ahaan jaamacaddan oo kale internetka markii ay soo gashato waxaa lasoo siinaya username iyo password. Username iyo passwordkii lasoo siiyey ay waxay gelinaysaa marka routerkan ay gelinaysaa. Routerkan marka traffic kastoo ka baxayso oo aadaysa marka shirkadda isgaarsiinta, intuusanba traffic dirin, shirkadda isgaarsiinta waxay authentication ku sameynaysaa, authenticate garaynaysaa qofkan. Authenticationka marka shirkadda waxay ka faa'iideysaa marka dhowr wax ayay ka faa'iideysaa. Kow, waxay ka faa'iideysaa marka laga hadlayo billing systemka ama billing, marka laga hadlayo qarashka internetka, inuu internet kaa dhamaaday, in uu maaragtaa haddii uu kaa dhamaaday oo kale inaa lacagta dhiibtay, lacagta inta kugu jirto, waxaas oo dhan username iyo passwordka lagu siiyey ayay ku xiran yihiin. Labo, shirkadda isgaarsiinta sidoo kale waxay awood u leedahay markii username iyo password ay kuu sameyso in trafficadaada ay ku sameyn karto trace ay ku sameyn karto. Waana mid arrin aad iyo aad u muhiim ah. Trace ayay ku sameyn kartaa ay traffic oo kasoo baxday dhankaaga kasoo baxday. Kaba soo qaad shirkaddan ama jaamacaddan oo kale waxaa joogo arday oo active ah oo rabo inuu wax hacker gareeyo, wax qaribo. Marka wuxuu isticmaalaya marka internetka jaamacadda ayuu isticmaalaya. Wuxuu sameeyey marka asuu internetka jaamacadda isticmaalayo, wuxuu sameeyey, wuxuu hacking ku sameeyey servers oo shirkado kale ay leeyihiin, ama Facebook ama Google ama shirkado kale oo macnaha waaweyn ayuu hacking ku sameeyey. Shirkadaha marka uu ninkan hacker gareeyey, injineerada u joogo waxay awood u leeyihiin hackingkan dhacay halka uu ka imaaday inay daba galaan. Covert tracking ayay samey karaan. Haddii uusan uu qofkan hacking sameeyey, haddii uusan ahayn qof xariif ah oo sameyn karo waxa loo yaqaano covert track. Okay, marka qofkan lasoo dabagalo oo lasoo ogaado marka in hackinka uu ka imaado Soomaaliya uu ka imaaday, waxaa soo baxaya marka IP-ga shirkaddan isgaarsiinta ee ina siisay aan ku galnay internetka. Waxaana la IP-gaas public IP address ayaan lahaa. Dhanka IP addresses ayaan kaga hadli doonaa. Public IP address. Public IP address waa nooc IP address ka mid ah loogu talagalay in internetka keliya lagu adeegsado. Qof kastoo rabo inuu internet isticmaalo waa inuu leeyahay public IP address. Public IP address waxaa ku siinayo shirkadda isgaarsiinta ee internetka adiga ku siisay ayaa markaas marka internet isticmaalayso ayay ku siinaysaa. Haddii marka adiga aa hacking sameysid, hackinga waxaa ka sameysa waayo macnaheeda public IP ee shirkadda ku siisay. Shirkadda hackinga ku sameysay IP-gaas ayay arkaysaa. IP-gaas qolada marka bixisay waa lasoo ogaanayaa, qaab ayaa lagu ogaadaa. Shirkadda dhan ayaa mas'uulka IP-daas iyo bixinteeda waa ayaana. Markii lasoo ogaado, isla markii shirkadana lala soo hadla, waxaa leeyahay IP-gaas ayaa hacking ku sameeyey qalabkaas saacadaas iyo saacadaas. Isla marka shirkadda isgaarsiinta waxay og tahay in uu IP-gaas la siiyey jaamacaddan, in la siiyey jaamacadda. Marka ayaa la qabsanaya, marka ayadaa la rabaa marka inay soo saarto marka qofka hacking ku sameeyey. Laakiin dabagalka sidaas ayuu ku soconaya. Marka haddii uusan jiri lahayn username iyo password lagu kala garto shirkad kasto, muusan jiri lahayn waxa loo yaqaano marka tracing, in lagu soo dabagalo.
Marka billing systemka waa loo adeegsadaa, username iyo password lagu siiyey. Labo, tracing waa loo adeegsadaa, oo waa ilan username iyo password adiga ku gaar ah. Wax kastoo khadkaas internetka lagu sameeyey, marka mas-uuliyaddu waxay gaaraysaa marka qolada khadkaas internetka soo gashatay. Waxaa la inaan fahnay marka PPPoE iyo sida loo adeegsado. Haddaad aragto marka hadda haddaan ka yara hadlo qaabka internetka loo bixiyo, waxaan iska tirno. Shirkadaha isgaarsiinta marka ee internetka bixiya ee lagu magacaabo internet service providers, sidan ay sameeyaan. Kaba soo qaad adiga ka macnaha inaad shirkad internet furatay. Waatana shirkadaada internetka, si fiican iskaga fiiri meeshaan, waa ISP, shirkadda internetka waa kana. Shirkadda internetka marka hore ayada sida internet u bixiso waa ayada inay internet heshaa horta. Intee internet ka keenaysaa marka shirkadda isgaarsiinta? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in internetkeeda uu ka imaaday cable optical fiber oo badda lasoo marsiiyey. Optical fiber ayaa badda lasoo marsiiyey tusaale ahaan oo kale, shirkaddan ayuu soo gaaray. Marka shirkaddan marka khalaas internet ayay haystaa marka, oo dunida ayay ku xiran tahay, oo internetka waxay ka isticmaalaysaa marka optical fiberkan ayay ka isticmaalaysaa. Shirkaddan marka waxay rabtaa marka internetkeeda in ay ku sameyso distribution, inay distribute gareyso, inay qaybiso internetkaas. Sidan ayay sameynaysaa marka, tusaale ahaan oo kale, yani cable ayay jiidaysaa oo ay marinaysaa dhulka hoostiisa si u geysa marka xaafadaha. Tusaale ahaan oo kale, xaafadan oo kale ayay geysay cablekan kasoo baxay shirkadda isgaarsiinta, oo cablekan wuxuu noqonayaa marka optical fiber ayuu noqonayaa. Marka halkan marka waxay dhigaysaa marka waxa lagu magacaabo PPPoE, waa point of presence. Kadib marka xaafadan guryaha ku yaalo, meeshan iska fiiri, guryaha xaafadan ku yaalo cable ayaa looga soo jiidaa marka meeshan. Adi marka saas internet ku isticmaalaysaa. Marka cableka marka wuxuu noqon karaa marka ADSL wuu noqon karaa, cable caadi ah wuu noqon karaa. Waxay ku xirantahay marka teknolojiyada marka shirkadda ay adeegsanaysa. Marka ama ADSL isticmaal, waa khadka taleefanka ayaa ka wadaa marka la adeegsanayo sida internetka loo isticmaalo. Markii khadka taleefanka la adeegsanayo, teknolojiyada waxaa lahaa ADSL ayaa lahaa. Haddii shirkad laakiin ay kusoo geliso cable caadi ah oo cableka networkingka aan u isticmaalana, way samayn kartaa coaxial qaar ku sameeyo coaxial cable. Marka way badan teknolojiyada. Marka internetka sidan ayuu kuusoo gaaray. Waxaan ka hadlayaa marka dhanka wireka ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale marka shirkaddan waxay samayn kartaa sidatan ayay samayn kartaa. Waxay samayn kartaa tusaale ahaan oo kale, shirkaddan xaafadan kale ay rabtaa inay internet geyso, xaafadan meeshan ku taalo. Xaafadan marka iyo shirkadda marka aad u kala fog yihiin. Marka maxay sameynaysaa marka shirkadda? Sidatan ay sameynaysaa. Kasoo qaad xaafadan ay shirkadda degan tahay, waxay halkan ku xiraysaa marka tower oo wirelesska ah. Meesha antenna ayaan ku xiraynaa. Antennada marka sidan ay noqonaysaa. Antennada marka waxay marka ay transmission ku sameynaysaa marka trafficada kasoo baxayso ama una imaanayso, receive waxay ku sameynaysaa trafficada u imaanaysa shirkadda, transmit waxay ku sameynaysaa trafficada ka baxayso shirkadda isgaarsiinta. Sida marka xaafadan aan internet u siino, waxaan sameynaynaa sida tan. Xaafadan dabaqa kamid ah dabaqyada ku yaala xaafadan oo kale, dabaqa ugu dheer oo kale, cidda iskale dabaqaas ay shirkaddan contract la galaysaa in ay korkeeda, dabaqaas korkiisa ay saarato towerkan. Waa suuragal. Sidoo kale waxaa suuragal in shirkadda ayadana ay awoodi karto in tower dheer macnaha ay ka dhex dhisato. Almuhim, meeshan tower kale ayaa ku yaalo. Towerkan kale marka sidoo kale waxaa ku rakiban asigana anteenooyin ayaa ku rakiban. Si fiican iskaga fiiri. Anteenooyinka marka ku rakiban waxay signalka ay ka helayaan anteenadan oo mainka ah ayay usoo dirayso. Kadib anteenadan waxay sameynaysaa marka waxay u qiimeynaysaa marka signalka xaafadan oo dhan, dadka jooga dhan way gaaraysaa marka signalka. Marka aan meeshaan iska sii tirno sidaan u helno boos fiican. Okay, طيب, aniga marka anteenooyinka, anteenadan weyn oo towerka aan dhahnay oo meesha taallo oo shirkadda isgaarsiinta ay leedahay, aniga tusaale ahaan gurigeyga waa kan, way dhowda anteenadan, waa tan anteenada. Aniga gurigeyga waa kan, waa kan home. Guriga marka wuxuu u baahan yahay marka internet ayuu u baahan yahay. Shirkadda isgaarsiinta markii uu internet ka dalbado, shirkaddan waxay sameynaysaa marka, waxay sameynaysaa sida tan: waxay siinaysaa anteeno oo dul saaranayo gurigiisa korkiisa. Anteenada waxay noqon kartaa nano station M2 tusaale ahaan oo kale. Sadaan si fiican u sawiro, Meesha antenna yar ayuu saaranayaa. Anteenadan marka waxay signalka ay ka helaysaa towerkan weyn ee xaafadda lagu xiray ayay ka helaysaa macnaha. Anteenada marka waxaa kasii baxayo, si fiican iskaga fiiri meeshan, waxaa anteenadan kasii baxayo hoos, waxaa kasii baxayo cable. Cablekan marka anteenada ka baxayo wuxuu ku xirmayaa marka modem ama wireless router waxaan dhahno, oo midkan abu anteenadaas kale ayuu ku xirmayaa. Marka routerkan marka ama wireless routerka ama modem waxaa rabta dheh, oo guriga inoo yaalo oo anteenada ku xiran, anteenada ay kusii xiran tahay anteenadan kusii xiran tahay, oo sida shirkadda isgaarsiinta aan ugu sii xirannahay, shirkadda isgaarsiinta ay ugu sii xiran tahay ayadan optical fiberka ay ka keensatay tusaale ahaan oo kale dibadda. Sida marka waxaa dhacaya marka inaan inaga aan internet helno, inaga guriga joogna ayaan ula jeedaa, inaan internet saan ku helno. Marka modemka marka ama wirelesskan wuxuu awood u leeyahay in uu wireless ahaan oo inoo siiyo khadka. Tusaale ahaan guriga dhex jooga, mobilkeyga ayaan isticmaalaya, waa kasoo galaya. Haddaan computer haysto aan wireless support garaynayna, waxaan sameyn karaa modemska hadda aad aragtay wuxuu leeyahay ports ayuu leeyahay. Portiyadan uu leeyahay mid kamid ayaan kasoo jiidanayaa cable, laptopka ayaan kusoo xiraya. Marka sidana waxaan ku helay internet ayaan ku helay. Sidaa marka waa sida ugu sahlan ee internetka distributionka loogu sameeyo ee aad iyo aad u saaciido shirkadaha loo yaqaano WISP ee loo yaqaano shirkadaha sidan ku shaqeysta. WISP wax kale maaha, waa wireless internet service provider, waa shirkadaha internetka bixiyo kuna bixiyo qaab wireless ahaan ayaa loo yaqaanaa WISP ayaa loo yaqaanaa. Marka projectigan qofkii marka oo fikradan si fiican u fahmo, hore ayaa ka bilaabi kartaa projectigan implementationkiisa, wuuna fudud yahay. Keliya waxay ku xiran tahay inaad soo hesho optical fiber, in oo core networkgaaga aad iska tiiriso, inaad adeegsato switches iyo routers oo heer sare. Shirkado badan ayaa la adeegsadaa switches iyo routerskooda, Cisco iyo MikroTik shirkadda la dhaho. Shirkadda marka MikroTik la dhaho waa shirkadda ku caan baxday mashruuca WISP macna ama mashruuca loo yaqaano wireless internet service provider, waa shirkadda MikroTik la dhahay. Shirkadda marka laga hadlayo dhanka qarashka, qalabkeeda waa rakhiis. Markii laga hadlayo dhanka awoodana oo qalabkan uu qaban karana, waa awood aad iyo aad u heer sareysa. Marka qalabkan wuxuu kaa saacidayaa marka in barnaamijkan WISP-iga la dhahayo marka inaad si fudud aad ku bilowdo, inaad company aad dhisan karto oo internet bixiyo. Waa aad iyo aad u sahlantahay macnaha sidii loo sameeyo barnaamijka. Okay, laakiin keliya wuxuu u baahan yahay qarash u baahan yahay, waa garan. Haddaan nimaano marka dhankan kale, kaba soo qaad meeshan si fiican iskaga fiiriya. Waxaa rabaa inaan arrin yar ku fahansiiyo oo muhiim ah. Haddii darsiga ilaa hadda aad daawanaysay, maasha Allah, hataa macnaha qof waxaa tahay rabo inuu wax barto. Insha Allah ana waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inaan kuu faa'iidey doono biidnillah. Okay, waxaan markaa rabaa marka hadda arrin yar inaan meeshaan macnaha kugu fahansiiyo waa arrintan. Kaba soo qaad ka inaad tiraa rabaa, laakiin inaan hilmaamno waan ka cabsanaa, waan tiraa. Okay, internetka isoo reeb sian u xasuusto. Hadda waxaan ka hadalnay inaga in xaafadan aan internet siina, sax? Xaafadan waxaa siiyey ISP ay siiyey, laakiin ogaaw xaafadan marka internetka saan loogu geliyey, modemkan xaafadda la dhigay gudihiisa waxaa ku qoran oo la geliyey usernameka iyo passwordka u gaarka ah customerkan ayaa la geliyey. Username passwordkan horaan kaga soo hadalnay waxaa loo isticmaalo in tracking lagu sameeyo billingka iyo in trace lagu sameeyo trafficada userkan iyo in waxyaabo badan lagu sameeyo macnaha, iyo in customerkan uu ka duwan yahay customerska kale, arrimo badan. Marka waxaa marka hadda arrin kuu sharaxo, kaba soo qaad meeshan ismac meesha kaga fiiri. Meeshan waxaa ku yaalo guri kale ayaa ku yaalo oo aan deris nahay, gurigan deris ayaan nahay. Modemkan ee shirkadda i siisay iyo anteenadan ee kor shirkadda ii saartay suuq waa laga heli karaa, macnaha aniga waa soo gadan karaa. Laakiin marka shirkadda isgaarsiinta ee khadka ku xirayso, waxaa suuragal ah SLA gan kasoo hadalnay oo ah service level agreement, waa heshiiska shirkadda ama contractiga shirkadda iyo customerka u dhexeeyo, in uu sheegayo yani heshiiskaas in shirkadda isgaarsiinta ayada ay ku siinayso anteenadaas iyo routerkaas ama modemkaas. Ama waxaa suuragal inuu contractiga ku qoran yahay in customerka uu mas'uul ka yahay, uu asaga soo gadanayo, uu asaga keensanayo, loo programminayo.
Oo gurigiis ku xirnay kadib, labadaba suuragal. Almuhiim, ninkan aan dariska nahay asaga waxaan ku dhahay, "Niyo, anteena soo gado, modemna soo gado, annagoo kuu programmi karaa." Waan kasaa sida loo programmiyo anteenada iyo routerka si fudud. Kadib waxaa dhahday, markaad soo gadato oo kuu programmiyo, username iyo passwordka aniga aan leeyahay oo shirkadda isgaarsiinta ay siisay ayaa adina kuu gelinaa meeshaan. Labada guri marka internet saasay ku isticmaalayaan. Sidaa marka asal ahaan waa la sameyn karaa, laakiin shirkadda isgaarsiinta ama shirkadda isgaarsiinta sidaan dan oguma jirto, mana sameeyaan, way ka xiraan marka barnaamijkaas. Username iyo password kasto waxaa marka loo ogol yahay hal qalab in lagu programmiyo, hal qalab la geliyo keliya. Taan iska ogaa. Haddaan nimaan marka dhankan kale, arrintan raba aan kuu sheego waxay tahay oo muhiimka ah waa isku xirka shirkadaha. Kaba soo qaad ani adig inaan nahay dadka mashruucan sameysay ama dadka projectigan iska leh. Waxaan ka hadlayaa projectigan oo shirkadan internetka qaybinayso in anagana kasoo qaad ani adiga. Xaafadan ayaa hadda internet geenay. Xaafadan waxaa ku yaalo banki ayaa ku yaalo meeshaan. Meeshaan waxaa ku yaalo banki tusaale ahaan. Bankigan xaafadan ayuu ku yaalaa. Inaga ayuu inaga qaatay khadka internetka, anteeno weyn ayaan siinay oo ka duwan guryaha midda la siiyo, ilaan waa bangi, trafficgiisa ayaa aad u badan tusaale ahaan. Router ayuu haystaa. Ragga marka oo gudaha bangigan dhismahan joogo internet ayay sidan ku isticmaalaan. Waxaa dhacda marka sida tan, xaafadan meeshan ku taalo in aan aragnay in meeshan oo suuq ay leedahay oo rag badan ama dad badan ay internet u baahan yihiin. Marka waxaan dhahnay meeshan aan gaarsiino khadkeena ama internetkeena. Waxaan sameynaynaa marka sida tan, meeshana tower kale ayaan ka sameysanaynaa. Towerkan kale marka wuxuu ku xiran yahay marka towerskan kale ayuu ku xiran yahay. Waxaa soo gala towerka inuu si toos ugu xirnayn towerka ra'iisiga, inuu meeshan tower kale yaalo, khad kale ayaan ula jeedaa ama anteenooyinkan sidan u eg in meeshan yaalaan. Xaafadan marka waxaa awood u lahaanay dhankan ku sawiro, xaafadan waxaa awood u lahaanay inaan internet siino. Xaafadan ka hadlaya. Xaafadan marka waxaa ku yaalo sidoo kale bangiga hadda aan kasoo hadalnay, waa bangigan branchigiisa labaad ayaa ku yaala meeshan. Haddaan sawiro marka, waa kan bangiga branchigiisa labaad waa kan meeshan. Router ayaan u yaalo, router wuxuu ku xiran yahay anteena meeshan u saaran tusaale ahaan oo kale. Marka bangiga wuxuu internetka ka helayaa marka dhankan, bangigan kalena xaafadan kale ayuu ka yaalaa, internetka meeshan ayuu ka helayaa. Ogow marka meeshan inaga ka service provider ahaan networkgeena dhan wuu isku xiran yahay. Anteenadan ku xiran tahay, anteenadan iyo anteena kullu isku xiran yihiin, connection ay ka wada dhexeeya macnaha. Bangiga marka wuxuu ina dhahay sida tan: "Nimayo, internet waa ina siisaan, waa sax oo internet waa idinka helnay, laakiin nimayo, waxaan u baahan nahay in bangigeena, bangigan iyo branchigan iyo branchigan kale inaad isku xirtaan network ahaan, in userska isticmaalayo kombiyuutaradan ee ku yaalo dhismahan oo branchigan oo bangigu leeyahay in ay la xiriiri karaan userkan kale oo jooga farcan kale, inay noqdaan marka userskan kaan inay wada joogaan hal dhismo, network ahaan inaan connection ahaan u sameyno." Wax haddaan ka ma aha marka internet maaha. Wax haddaan ka hadlayno waa communication laga dhex sameeyo labadan branch, communicationkaasna uu noqdo over, uu noqdo khadkeena inay isticmaalaan, macna waa towerskeena, anteenooyinkeena inay isticmaalaan iyo infrastructurekeena. Waxaa dhahnay, "Okay, soo dhawaada, waan idin samayn karnaa, laakiin qarashka internet oo ku bixinaysiin qarash ka dheeri ayaa bixinaysaan marka." Okay dheheen, dhimo lahan, waa heshiisku waana la galeen, mashruucina waa u sameyn. Mashruuci marku wuxuu gaaray shirkado kale ayuu gaaray, bangiyo kale ayuu gaaray, wuxuu gaaray wasaarado kale ayuu gaaray. Waxaa la war shirkad ayaa meesha joogta oo isku xirayso brancheska aa ku leedahay daafaha tusaale ahaan Soomaaliya oo dhan tusaale ahaan. Customerska way inoo bateen marka. Meesha marka dhibaatada ka imaanaysa marka waxay tahay customerka markay kuu bataan, customer kasta marka kasoo qaad customerka inuu dhismaha inuu yahay hospital oo tower meeshan kugu yaal oo khadka macnaha uu kaga xiran yahay. Hospitalka marka asagana wuxuu leeyahay tusaale ahaan branch kale ayuu meeshan ku leeyahay xaafadan kale. Wuxuu rabaa marka hospitalka inuu labadan branch inaad connection kaga dhex sameyso ayuu rabaa hospitalkan. Daatada marka oo hospitalkan isku diraya marka oo soo marayso marka inaga infrastructurekeena oo kadib inta soo gaarayso, waxaan u baahan nahay in ay ka socnaato customerska kale trafficadooda, ilaan dhammaantood waxay wada adeegsanayaan shared. Iska ilaali, waxaan hadda soo galnay barnaamijka hore ayaan si Real life ahaan hadda u sharaxayna waa packet switching. Waa macnaha meeshan shirkadii isgaarsiinta marka waxay isticmaalaysaa marka MPLS ay isticmaalaysaa. Waxaan isticmaalaynaa protocolka ama teknolojiyada loo yaqaano MPLS VPN sida marka aan mashruucan u sameyn. Sida marka adiga aan mashruucan oo kale u sameysid, dabcan ana anteenooyinka meesha kaga qor, anteenooyin keliya maaha, waa qalab kaloo casri ah, waa routers iyo switches iyo infrastructure dhan ayaad u baahan tahay iyo anteenooyin casri ah oo traffic aad u sareyso. Waxaa u baahan tahay brancheskaaga qaar in ay optical fiber ahaan iskula xiran yihiin adiga, laakiin fikradda guud inaad fahanto hadda ayaan ka rabaa. Sidaa marka ay shirkadaha isgaarsiinta ay service ku bixiyaan, haddii ay tahay shirkad isgaarsiineed ay bixinaysaa internetka, haddii ay tahay shirkad isgaarsiineed ay bixinaysaa isku xirka furuucda shirkadaha. Waxaan adeegsanaynaa marka packet switching ay adeegsanaynaa. Waa garna marka intaas ayaan is leeyahay intan. Waxaan hadda markaan guda gelaynaa marka saddexdan ama labadan point ee ugu dambeysa oo ah internetka iyo VPN-ka. Aan si fiican iskaga fiirino marka internetka iyo VPN-ka. Okay, internetka iyo VPN ayaan ka hadli doonaa, kadib waxaan idin tusi doonaa marka PPPoE gaas qaabka uu yahay, kadibna waan soo gabagabay doonaa darsiga. Okay, kaba soo qaad marka meeshaan waxaan ku haysanaa scenario. Branch ayaa wuxuu ku yaalaa Muqdisho, waa branch kamid ah shirkad kamid ah shirkadaha hadda aan rabno inaan nota ugu xirno. Branchiga labaad ee shirkadaasna wuxuu ku yaalaa Dubai ayuu ku yaalaa. R2 Dubai waa meeshaan, D inoogu qor, kanna M ku qor. Kanna wuxuu ku yaalaa tusaale ahaan oo kale Maraykanka. Branchigan kalena wuxuu ku yaalaa tusaale ahaan Hargeysa oo kale. Hadda marka sida ujeedid, afartan branch aan kala leenahay ee ku kala yaala daafaha dunida iyo dalka gudaha ku kala yaala, qaabka aan connection aan kaga dhex sameynayno, markay hadda ila fikirtid, sharaxaad hadda aan kasoo hadlayno oo dhan ma isticmaali karno. Oo hadda sharaxaad hadda aan kasoo hadlayno waa isku xirka furuucda shirkadaha. Markaan ka hadlaynay, gudaha waxaa ku jirtay hal shirkad isgaarsiineed, shirkad ku taala dalka gudihiisa ayaa isku xiraysay brancheska aan tusaale kusoo qaadanay oo ahaa branches ku yaala dalka gudihiisa. Laakiin hadda waxaan meeshan ku haysanaa dhowr dal oo kala duwan. Maraykanka, Dubai ayaa branch ku leedahay, Hargeysa sidoo kale branch ayay ku leedahay iyo Muqdisho. Labada marka branch oo Hargeysa iyo Muqdisho oo dalka gudihiisa waxaa isku xiri kara hal shirkad oo dalka gudihiisa isku xiri kartaa. Laakiin shirkadaas awood mu leedahay waaye in ama shirkadaas laftirkeeda branch ma ku leedahay Maraykanka, branchna ma ku leedahay Dubai, brancheskeedina ma isku xiran yihiin sida inaga khidmad isku xira inoo siiso? Taa marka waxaa suuragal maaha marka in shirkad oo dhowr dal ku kala leh oo isku xirna sameyno. Shirkado waaweyn way jiraan oo dhowr dal ku leh, laakiin xitaa sidoo kale waxaa jira shirkado oo isha kala duwan oo connectionkana wadaagaya. Tusaale ahaan tan marab inaan sharax, laakiin haddaan ku dul maro waa muhiim. Meeshaan saas kaga fiir. Meeshan waxaan ku haysanaa hal shirkad. Shirkaddan waxaan dhahday Hormuud ama ay shirkad ee dal ku taal, labadan isku xirta, labadan isku xiran yihiin. Maraykankana waxaa ku taala shirkad isgaarsiineed, Dubai waxaa ku taalo shirkad isgaarsiineed. Waxaa suuragal ah marka in saddexdan shirkad ay heshiiyaan, ay dhahaan customerkan ee ku kala leh brancheska meelaha aan kala joogno aan isku xirno, aan adeegsano MPLS, kaana in saddexdan shirkad ay yihiin hal shirkad oo dalka ku taalo oo adeegsanaysa marka MPLS. Laakiin waxay adeegsanayaan nooc MPLS ah oo lagu magacaabo Inter MPLS VPN. Waa MPLS oo maaragtay dawli ah ay adeegsanayaan. Hadda marka waa mawduuc advanced ah. Waxaana ku qaadanaysaa marka service provider track ay ku qaadanaysaa qaabka loo sameeyo barnaamijkaas. Haddii aad jeceshahay marka inaad barato service providerka, waa aniga takhasuska aan aad ku jeclahay waa takhasuskaas. Okay, waan garanay isleeyahay marka arrintaas, laakiin wax hadda mid aan rabo waxay tahay inaan arrintan xal u sameyno. Xalka haddaan dhahnay waxaan isticmaalnay MPLS laakiin oo dawli ah oo Inter MPLS VPN aan ku magacaabnay. Kaa marka waa xal, laakiin xalkaaseeto noocan ma waa uu yaryahay in la isticmaalo. Shirkado yar hayaa hadda dunida isticmaalo oo Shiinaha iyo Maraykanka oo kale waa isticmaalaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda inaga inaan helno solution ka duwan solutionkaas. Okay, solutionka muxuu noqonayaa marka? Waa sida tan marka solutionka waa midda ugu sahlan oo ardayga baranaya networkingka, xitaa ardayga jooga levelka koowaad, uu sameyn karo. Waana technology aad iyo aad macnaha u muhiimsan. Waa technology kaa saacidaysa inaa shantan branch iyo lixda branch oo ku kala yaala dunida oo dhan Ama meelo kala duwan ku kala yaalo inaad isku xiri karto oo connection aad ka dhex samayn karto. Aan sharaxna marka. Waxaan leenahay marka hore, innaga waxaa ognahay internetka inuu yahay network of network. Waxaan kaloo aan kasoo hadalnay inuu internetka uu dadka dhan uu ka dhexeeyo, qof kasta inuu access kusoo sameyn karo internetka. Aniga marka internetka kusoo xirmo, tusaale ahaan Muqdisho ayaan jooga, laakiin marka internetka soo galo, internetka waxaa i siisay tusaale ahaan shirkad kamid ah shirkadaha dalka, mid yarta ha ahaato, internet keliya ayay siisay. Bishii waxaan siinayaa shirkadahan keliya lacagta internetka keliya ayaan siinaya, wax kale macnaha shirkadahan ma siinayo. Aniga markii internetka igu soo xirto shirkadan ee dalka ku taala, waxaa awood u leeyahay marka any server, Facebook, YouTube, wax kastoo internetka ku xiran inaan la xiriiri karo. Meeshan waa muhiim, meeshan aan si kaga fiirino. Kaga soo qaad meeshan waxaa ku haysanaa Facebook ayaa meeshan ku haysanaa. Facebook waa kana. Facebook waa server oo internet ku xiran. Ilaa hadduusan internetka ku xirnayn, see u gasha adiga? Sidee macnaha u awooday inaad access gareyso Facebook? Adoonan internet haysan Facebook ma geli kartid. Markaad internet hesho Facebook waa gali kartaa. Macnaheedu waxay tahay wax kastoo internetka ku xiran, adiga hadda internetka kusoo xiranto waa la xiriiri kartaa. Saa darteed marka conceptiga hadda anagoo qaadanayna marka oo Facebook ah ila fiiri marka meeshan wax dhacaya. Marka waxaan leenahay brancheskan aan ku kala leenahay dunida oo dhan, Maraykanka iyo Dubai iyo Hargeysa macnaha ku yaalaan, mid kasto ha kusoo xirmo ayaan leenahay internetka. Simple ahaan mid kasta internet ayuu kusoo xirmay. Markuu mid kasta internetka kusoo xirmo, iska fiiri meeshan router ayaa yaala, router ayaa meeshan yaala, waa routerka waxa internet ku xirmaayo. Kadib meeshan waxaa yaala switch, kadibna computer ayaa meeshan ku haysanaa. Si lamid ah meeshan router ayaa yaala, kadib waxaa meesha inoo yaala switch, kadib waxaa meesha inoo yaala sidoo kale computer, nafsa shay meeshan sidoo kale. Waxaa marka inaad hadda fikradda aad fahantay. Hadafkeena marka wuxuu yahay kombiyuutaradan LAN-ka ku ah dhismo kasto, dhismahan Maraykanka LAN-kiisa ama local area networkiisa waa kombiyuutaradan. In kombiyuutaradan ay la xiriiri karaan kombiyuutaradan kale ayaan rabnaa. Hadda dhammaantood internetka ayay ku wada xiran yihiin. Waa stepka koowaad, si fiican iskaga fiiri, waa stepka koowaad, internetka ayay ku wada xiran yihiin. Hadda haddaan su'aal ku weydiiyo, bimujarad oo mid kastoo internetka kusoo xirmay, kombiyuutarkan mala xiriiri kara kombiyuutarkan kale? Waa meeshan yaa tusaale ahaan kombiyuutar kale oo yaalo Muqdisho. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa haa, laakiin xiriirka aan rabna maaha. Waxay ku xiriiri karaan Facebook iyo WhatsApp ay ku xiriiri karaan, ilaa mid kasta internet haysta. Maran marka in anaka shirkad dhan communicationkeeda iyo isga macnaha wada xiriirkeeda inuu ku dhisnaado Facebook ma rabno. Waxaan rabnaa inaan sameysano network. Waxaan rabnaa haddaan si kale ku aan u dhigo in dhammaan networkskan ku kala yaala dhismayaashan ku kala yaala dunida oo dhan inay noqdaan kaana kombiyuutaradaas kombiyuutaro wada yaala hal dhisma ayaan rabnaa. In anigoo joogo kombiyuutarkan aan maamuli karo ayaan rabaa kombiyuutarkan kale gudihiisa. Hadda aniga internet ayaan ku xiranahay tusaale ahaan, adigna internet ayaa ku xiran tahay, gurigaaga ay joogtaa, ma maamuli kartaa marka kombiyuutarka hadda aniga aan isticmaalayo oo connection ma ka dhexeeya? Waa inaan ku wada xiriiraa marka Facebook iyo email inaan ku wada xiriirno keliya waay. Laakiin shirkadan ma rabta sidaas. Waxay rabtaa in kombiyuutarada ay connection wada sameeyaan, in kombiyuutarada aan ka dhex sameyno network ayagu kala joogo meelo kala duwan ayaan rabnaa. Marka stepkood waxaan dhahnay internetka ha kusoo xirmaan. Kow. Labo, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano VPN. VPN-ka sida hadda oo kugu soo dhaceyso ah in application lagu soo dejiyo telefonka oo applicationkaas la adeegsado, taa VPN wuu yahay, laakiin VPN-ka aan rabno marka hadda aan ka hadlaynona noocaas hadda ma aha. Si fiican iskaga fiiri. VPN muxuu yahay marka? Ereygan iska ilow adiga, ereygan VPN iska ilow hadda inaanba sheegay ma ahayn. Marka aan ku soconno marka processkeena, waxaan leenahay stepka koowaad sida tan, stepka labaad ayaan ka hadlayaa. Adiga marka engineer ahaan, engineerka waxaa tahay shirkadan branchigaas oo dhan iska leh, adiga ay mas'uuliyaddaada tahay inaad isku xirto raggaan oo dhan. Waxaa sameynaysaa marka adiga sida tan, routerka yaalla Muqdisho ayaa galaysaa, waa programminaysaa. Marka leeyahay waa programminaysaa, ereyga programming ina adeegsado waa laga fiican yahay. Waxaa leenahay waa configuration garaynaysaa, configuration ayaa ku sameynaysaa, waxba active garaynaysaa. Waxaa halkan ku active garaynaysaa tusaale ahaan waxaa halkan ku active garaynaysaa protocol loo yaqaano GRE. Protocolkan aad u fududahay, waan idin tusi doonaa protocolkan sida loo sameeyo. GRE ayaa la dhahaa. Waxaa laga soo gaabiyey marka generic routing encapsulation ayaa loo soo gaabiyey. Waa protocol aan ku active garaynayna marka routerkan. Sidoo kale Routerkan kale waxaan ku active garaynaynaa isla protocolkaas GRE, kana GRE, kana GRE. GRE ga marka muxuu ka faa'iideysanayaa? Marka muxuuse qabanayaa? Marka inaga waxaa ognahay in routerkan yaala Muqdisho uu ku xiran yahay internetka, sax? Routerkanna uu ku xiran yahay internetka. Waxaan dhahnay sidoo kale wax kastoo internet ku xiran wada xiriiri karaan, connection ay wada sameyn karaan. Marka GRE gan ama protocolkan laho GRE wuxuu sameynayaa sida tan. Wuxuu leeyahay aniga maadaama lagu active gareeyey routerkan iyo routerkan, tusaale ahaan labadan keliya haddii aan kusoo koobno, kuwan kale u imaan doonaa. Protocolkan wuxuu leeyahay waxaa tunnel ka sameynaa, tunnel ereygan si fiican iskaga fiiri, tunnel. Waxaa tunnel ka sameynayaa between routerka yaala Muqdisho iyo routerka yaala Hargeysa. Ilan waa labada router ee lagu active gareeyey protocolkaas. Tunnel ayuu ku dhex sameynaya. Marka tunnel waxa uu yahay waa sharxi doonaa. Marka tunnel waa sida tan. Haddaan sawir ahaan aan u sawiro khadkan hadda aan u jeedno oo daa'iradan oo meeshaan ah, waa cloudkan, waa internetka. Internetkana waxaa ognahay in uu yahay public, sax? Oo ummadda dhan ayuu ka dhexeeya, waa public. Okay, waxaa leenahay waa public internetka. Maadaama internetka uu yahay public oo ummadda oo dhan uu ka dhexeeyo, waxaan sameynaynaa oo protocolkan wuxuu inoo sameynayaa sida tan: wuxuu dhisayaa khad internetka ayuu wuxuu ka dhex dhisayaa khad gaar ah oo u gaar ah between routerka yaala Hargeysa iyo routerka yaalo Muqdisho. Khad gaar ah. Khadkan iska fiiriya aan meeshan ku sawiray, waxaa loo yaqaanaa khadkan tunnel ayaa loo yaqaanaa. Khadkan marka wuxuu u gaar yahay labadan router ay u gaar yahay. Maxaa ula jeedaa markuu u gaar yahay? Waxaan ula jeedaa switchkan computerka ku dhegan traffic markuu usoo diro switchkan kale ee meesha inoo yaala dhismahan kale, computerkan kale markuu usoo diro, trafficada labadan computer waxay maraysaa tunnelkan ayay maraysaa, halkan ayay maraysaa. Tunnelkan iska fiiri, tunnelka wuxuu ku dhex yaalaa internetka ayuu ku dhex yaalaa. Waa kan tunnelka. Internetka waa public, tunnelkan wax dhex marayana waa private. Wuxuu private u yahay inaga. Halkaas ayaa laga keenay marka VPN. VPN waxaa laga soo gaabiyey saddexdaas eray oo V iyo P iyo inta ah. Marka hore V waa virtual. Ilan connectionka hadda aan sheegayno oo ah tunnelkan, connectionkan udhexeeya routerkan iyo routerkan kale aan ku magacaabnay tunnelka, waa virtual, wax physical maaha. Cable inaga maana ka qaadin Muqdisho oo internet inta dhex marsiin oo halkaas kale maanan geynin. Connection waxaa samaysmay oo logic ah u dhexeeyo labada router ee kala yaala magaalooyinkaas kala yaala. Saa darteed waa virtual connection ay ku magacaabeynaa. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, B-da waxaa laga keenay private. Ilaan waxa dhex marayo tunnelkan gudihiisa waxaan dhahnay waa taraafikada ka imaatay from routerka yaala Muqdisho iyo routerka yaala Hargeysa. Saa darteed ereyga private meesha ayuu ka imaaday. Marka waa network private ah, virtual ah. Waxaa marka saas loo dhahaa marka VPN ayaa loo dhahaa. Marka VPN marka hadda waan definition hadda ayaan ka bixi karnaa. Marka definitionka VPN waa sida tan: waa connection ama network private u ah laba qolo ama laba point, yani hal shirkad brancheskeeda aan ka hadlayaa. Waa network private u ah shirkad kamid ah shirkadaha. Networkaas privateka shirkadaas u ahna wuxuu ka dhex dhisan yahay ama waxaa laga kor dhisay public network, network ummadoo dhan isticmaasho ama network ummadda oo dhan ay wadaagaan. Ummadda oo dhan kaa dhaha waan ku qaldana. Ummadda oo dhan macnaha waxaa suuragal ah inuu yahay network ay isticmaalayaan dad badan, laakiin ummadda o dhan aysan isticmaalayn. Waan sharxi doonaa marka waxa ula jeeda. Tafaasiishaas waa muhiim inaad iska saxdo. Laakiin internetka waa public, qof kastuu public u yahay. Marka waxaan leenahay internet oo kale waa dunida ayuu u furan yahay, waa network oo public ah. Connectionka privateka aan ka dhex dhisno internetkaas waxaan ku magacaabeynaa marka waa VPN ayaan leenahay. VPN waxaa kaloo noqon karo sida tan. Iska fiir meeshaan. Haddaan tusaalahan kale aan ka bixiyo VPN, haddaan intaan iska tiro, haddaan tusaalahan ka bixiyo, kaba soo qaad meeshaan waxaan ku haysanaa shirkadda Hormuud. Haddaan kusoo laabano tusaalihii hore, shirkadda Hormuud waa tanaa. Customerkan waa inaga Muqdisho waaye. Routerkan inoo yaalaa, routerkan wuxuu inoo yaalaa tusaalahan Hargeysa ayuu inoo yaalaa. Labadan router waxaan kusoo xirnay khadka Hormuud ayaan kusoo xirnay. Hormuud marka waxay inoo ballan qaaday oo heshiiska macnaha aan kula galnay in taraafikada ay oo kasoo baxayso Hargeysa iyo Muqdisho u kala socoto inay connection ka dhex sameyso. Heshiiskaas waan soo galnay.
Laakiin waxaa suuragal ah in customer kale oo mathalan Boosaaso branch ku leh, branchna Muqdisho ku leh, branchna ku leh Hargeysa, waa hal customer oo saddex branch leh, asagana inuu ku xiran yahay Hormuud, inuu ku xiran yahay sidoo kale waa suuragal, oo asagana connectionkiisa uu ka dhex dhacayo khadka ama network Hormuud. Marka network Hormuud markii loo eego inaga iyo customerkan kale waa network public ah. Wuxuu public u yahay customerka Hormuud ayuu public u yahay. Marka Hormuud maxay sameynaysaa? Marka haddaad xasuusatid markaan kasoo hadalnay teknolojiyada shirkaddan Hormuud oo kale isticmaalayso sida connection kaga dhex sameyso qoladan, waxay isticmaalaysaa ayaan dhahnay MPLS. Kadib waxaan raacsiinay ereyga ah VPN ayaan raacsiinay. VPN had waa fahanta, sax? Oo ah in network private ah laga dhex dhiso meel public ah. Marka branchigeena Boosaaso iyo Muqdisho, Hormuud waxay ka dhex sameynaysaa labadan branch network oo private u ah Muqdisho iyo Hargeysa branch aan ku leenahay. Privatekan laakiin wuxuu dhex marayaa public network ee Hormuud. Marka teknolojiyada marka ay isticmaalaysa marka waxaa loo yaqaana marka waa MPLS, waxayna sameynaysaa VPN ayay sameynaysaa. Ina fahamta ayaan rajeynaya. Marka VPN internetka waa laga dhex sameyn karaa, shirkad isgaarsiineed networkeedana waa laga dhex sameyn karaa. Intaas waa intaan rab haddii inaan ku gaarsiiyo macnaa fikradda inaan ku fahansiiyo. Laakiin limitationka uu leeyahay barnaamijkan hadda meesha aan ku sawiray oo shirkadda ah waan kasoo hadalnay. Limitationkeeda waxaa kow ka ah haddii aniga labada branch aan leeyahay ama saddexda branch aan leeyahay haddii ay ku kala yaalaan dunida meelo kala duwan, ka waran? Yani Maraykanka si haddaan ka hadalna scenario hadda meeshaan ku haysan oo kale, tan waa saasaan kaga soo tagna. Marka waxaan imaana marka midan kale inaan internetka u isticmaalno as public network, kadibna aan ka dhex dhisno inaga private network aan ka dhex samaysano internet. Laakiin hadda private network internetka aan ka dhex samaysanayno shirkad isgaarsiineed nooma sameynayso, ee adiga ka engineer ahaan adiga ayaa mas'uuliyad hadda qaadaya. Marka adiga ayaa dhigaya routero branch kastoo aad leedahay oo shirkadaada ah, routeradaas ayaa programinaysaa, yani programinaysaa waa waxaan leenahay waa configuration ayaa ku sameynaysaa. Configurationkaasna marka aad ku sameynayso teknolojiyad badan ayaa jirta oo kuu suuragelinaysa markaad ku active garayso routerskan in internetka ay ka dhex sameeyaan waxa loo yaqaano VPN. Inaga hal teknolojiyada hadda aan kasoo qaadanay oo ah GRE, waa generic routing encapsulation. Practical ahaan waan idinku tusi doonaa insha Allahu tacaala, waa aad ay ugu fududahay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka muhiimaddu waa sidatan. Haddaan xan iska tirno, aan usoo laabana marka hadafkeena guud. Muhiimaddu waxay ahayd inaan iloobin, muhiimaddu waxay ahayd in faraca Muqdisho, faraca Hargeysa aan ku leenahay, faracan kale aan ku leenahay Mareykanka, midkan kale aan ku leenahay Dubai, oo dhammaantood ku wada xiran internetka. Fiiriya meeshaan internetka aan ku wada xirnay. Markii aan tunnelka dhex sameyno, tunnelka sidan ayuu noqonayaa. Kadib ayaan sharxi doonaa hadafka kusoo laaban doonaa. Kaba soo qaad in Muqdisho uu yahay centerka shirkaddan brancheska kale centerka laga maamulo inuu yahay Muqdisho inuu yahay tusaale aan ka soo qaad. Adiga marka ka engineer ahaan wax kale ma sameynayso, waxaa sameynaysaa sidatan ayaa sameynaysaa. Routerskan kala yaala brancheskan mid kasta waxaa ku amraysaa inuu tunnel la sameeyo routerkan yaalo Xamar. Kan kale waxaa leedahay tunnel la sameey routerkan. Kan wuxuu tunnel la sameynayaa marka routerkan. Macnaheedu waxay tahay marka computerka yaallo Muqdisho wuxuu communication la sameyn karaa kombiyuuteradan kala yaala meelahan ama branchyadan kala yaala ayuu la sameyn karaa. Laakiin computerka yaalo tusaale ahaan Mareykanka oo kale communication ma la sameyn karaa computerkan kale ee yaala? Iska fiiri meeshan, waa computerkan yaala Hargeysa, ma la sameyn karaa? Waxaa leenahay communication wuu la sameyn karaa, oo communicationka wuxuu noqonayaa sida tan: computerkan yaala Mareykanka marka uu data usoo diro ama traffic usoo diro computerkan kale, trafficada waa inay soo martaa centerka, ilan connection ma jiro ka dhexeeyo Muqdisho iyo aan dhehe Hargeysa iyo Mareykanka ma jiro. Waa in marka trafficka soo maraa Muqdisho oo kadib Muqdisho ay soo xawiishaa usoo xawiishaa marka Hargeysa. Designka sidaa ah hore u soo qaadanay, basics marka aan soo marin oo soo qaadanay, waxaan soo dhahnay waa hub and spoke ayaan soo dhahnay. Hub and spoke wax kale ma aha, hub waa centerka, spokena waa brancheska. Waa markii brancheska communicationka u dhexeeya labada branch ama saddexda branch oo communicationkaas uu lasoo marsiinayo centerka. Designkaas waxaan ku magacaabnay hub and spoke ayaan ku magacaabnay.
Adiga marka teknolojiyada aad routerkan yaalla Hargeysa aad kula soo xirtay routerkan yaalla Muqdisho, adiga wax lacag kaagama bixin. Keliya routerka ayaa soo gadatay, branch kastan internet ayuu helay. Keliya adiga waxaa tahay nin engineer ah oo soo bartay barnaamijkan sida loo configure, sida loogu sameeyo configuration. Routerada shirkadda ayaa dul tagtay, configuration ayaa ku sameysay, dhowr dhowr command ayaa qortay, check, isla markii connection sida ay kugu sameysmay. Saa darteed marka maadaama waxaan lacag kaa gadneen oo adiga configuration la ay sameynaysid, waxaa sameyn kartaa marka hadda in aad sameyso waxa loo yaqaano full mesh. Full mesh oo macnaheedu ay tahay in aad ku xirto branch kasto branch kale aad ku xirto, in labadan aad tunnel ka sameyso, in labadan aad tunnel ka sameyso, in mid kasta midka kale uu tunnel uu la sameeyo. Sidan waa sameyn kartaa. Sidan waxaa loo yaqaan marka full mesh ayaa loo yaqaana. Keliya configurationka ayaa sii badanayo. Shirkadaha qaarna sidan waa ay sameeyaan, oo sidan way ay sameeyaan waxaa ula jeedaa in adiga manual aad ku sameyso inaad routerkan aad dul tagto. Fiiriya, routerkan ayaa dul tagaysaa oo yaala Mareykanka, wuxuu tunnel uu la sameynaya marka branch kasto. Hadda waa saddex branch, ilaa saddex branch kale ayaan leenahay. Adiga marka commandiska aan halkan aan ku qorayso aad ay u badanayaan. Marka teknolojiyada marka waxaa jirta marka arrintan kusoo koobaysa marka oo ku dhehayso: adiga hab isdaalin, ii kala sheeg keliya centerkaaga iyo branchigaaga, oo branchigaaga ku xir centerka marka hore keliya, anigana igu daa inaan labadan branch tunnelka dhex sameyso automatic ah. Teknolojiyad waxaa waaye oo cajiiba. Waxaa loo yaqaana marka teknolojiyada marka DMVPN ayaa loo yaqaanaa. DMVPN CCNP da oo cusub way ku jirtaa hadda. Marka CCNP haddii ay garto, insha Allah tacaala practical ahaan waa ku qaadan doontaa DMVPN ka iyo sida loo secure gareeyo DMVPN ka. Waxaa laga soo gaabiyey marka Dynamic Multipoint VPN ayaa laga soo gaabiyey. Dynamic Multipoint VPN wax kale ma soo kordhin, waxay soo kordhisay keliya in inaga ay naga saaciday inaanan sameynin tunnel u dhexeeya branch kasta ilaa branchiga kale. Keliya marka hore waxaan sameynaa tunnel u dhexeeya ama connection u dhexeeya between centerka iyo spokeska ama brancheska. Kadib brancheska markay communication wada sameynayaan, tusaalahaan computerka iyo computerka marka waxay isku darayaan, halka uu computerkan uu daatada uu marsiin lahaa centerka uu kadibna soo celin lahaa centerka, dilay ee meeshaan aan la kulmi lahayn, waxaan leenahay marka labadan branch si toos ayaga communication ha u sameeyaan, si automatic ha u sameeyaan. Taas maxaa kaa saacidaysa marka barnaamijkan ah DMVPN. Okay, aan kusoo laabto marka hadda connectionka waan ka hadlay. Connectionka markaan helna kadib, waa maxay marka hadafka? Marka haddaan ka jawaabi karnaa marka su-aasha hadafka. Hadafka waa fahansantahay, laakiin waxaan rabaa arrin yar ayaan ula jeedaa oo ah tusaale ahaan dhammaantood markaan isku xirnay internetka waa kana, mid kasta internetka ayuu kusoo xirnay, branch kastana wuxuu tunnel la sameeyey centerka. Tusaale ahaan oo hadda communication ka dhexeeyo, meeshaan router ayaan ku haysanaa, halkana router ayaan ku haysanaa. Marka focuska keliya ila saar routerkan yaala Dubai iyo routerkan yaala Muqdisho. Hadda focuska ila saar keliya. Sharaxadeeda aan sharaxi doono oo u dhexeysa Muqdisho iyo Dubai waxay ku apply garaysmaysaa marka Hargeysa iyo Mareykanka way ku apply garaysmaysaa. Waxay tahay marka sharaxadeeda aan rabno inaan sharaxno waxay tahay barnaamij hadda adeegsanay oo VPN ka soo dhahnay oo ah GRE ga, ilaan protocolka aan ku active gareynay oo tunnelkan sameeyey waa GRE. Tunnelkan markii uu sameysmayna connectionkan waxaan ku magacaabnay VPN ayaan ku magacaabnay, ilaan waa connection ka dhex jira public internetka ka dhex jira waaye. Iska fiir marka waa laba GRE waa wixii suuragelinaya khadkan tunnelkan. Tunnelkan markii uu suuro galana connectionka magaciisa waxaan ku magacaabnay marka VPN ayaan ku magacaabnaa. Sidaa markay dhacdo maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay keliya in aan helnay routerka yaala Muqdisho. Iska fiiri routerkan Muqdisho yaalo iyo routerkan yaala Dubai, inaan helnay khad u dhexeeya bes. Khadkan u dhexeeya connectionkan ay inoo suuragelisay barnaamijkan GRE iyo VPN waxaan kasoo hadalnay. Laakiin waxaa suuragal ah Dubai oo kale, gudaha Dubai in aan haysano switch, laba switch inaan haysano tusaale ahaan kasoo qaad. Centerka inaan haysano tusaale ahaan kasoo qaad sidoo kale laba switch. Meesha si fiican iskaga fiiri, meeshan waa muhiim. Arday macnaha soo qaatay course-ka routingka hadda ayuu marka faa'iido dareemaya marka routing aan kasoo hadalnay. Adiga markaad hesho connection u dhexeeyo labada router, connectionkan waxaa kaa kafaalo qaaday barnaamijkan GRE ga. Suuragal ma taha marka sidaa markaa haysto connectionkan markaan haysto in computerkan uu computerkan la xiriiro, computerkan kale waxaan ka hadlaya uu yaalo Dubai? Suuragal ma taha isla markii inuu la xiriiro? Suuragal maaha. Sababtu waxay tahay labada network aan ku haysano Muqdisho waxay yihiin laba network oo ka fog oo remote network ku ah.
Routerka yaalla Dubai. Routerkan yaalla Dubai sidoo kale waxaa ka fog asagana switchkan yaallo ama networkan yaallo. Aan dhehe tusaale ahaan, labada network ee taala Dubai waa laba network ee ka fog routerkan yaalla Muqdisho. Inaga marka waxaan soo baranay routerkaas wuxuu yaqaanaa network asaga ku dhagan keliya, networka routerkaas ka fog ma yaqaano. Marka meeshan waxaa imaanaysa marka in stepka koowaad adiga ka engineer ahaan waxaa sameynaysaa marka hore GRE ayaa sameynaysaa oo connection ayaa ka dhex sameynaysaa labada branch, labada router. Kadib waxaa adeegsanaysaa marka sida routerkas u barto routerka kale LAN-kiisa ama networkska ku xiran, waxaa adeegsanaysaa marka static routing. Tusaale ahaan waan kasoo hadalnay ilan sidee u bari jirnay inaga markaan cable iskula xirno laba router, networkska labadaas router ku kala dhegan, sidee midkaas u bari jirnay networkaas? Waxaan adeegsan jirnay static routing ayaan adeegsan jirnay. Darsigii dambena waxaan soo sheegnay in static routingka oo haddii uu network uu yahay network weyn static routing uusan anficaynin. Waxaan soo sharaxnay dynamic routing protocols, waxaan soo sheegnay OSPF, waxaan soo sheegnay EIGRP, waxaan soo sheegnay RIP. Saddexdaas waxaan soo dhahnay iyo IS-IS. Waxaan soo dhahnay groupkaas oo afarta ah waxaa loo isticmaalaa gudaha hal shirkad, one autonomous system. Haddii laakiin laba shirkad oo kala duwan ay communication sameynayaan, BGP ayaan soo dhahnay. Marka hadda waxaa imaanaysa marka haddiiba la helo connection, protocoladan OSPF ka iyo static, haddii statica ama protocolada sida OSPF ka iyo RIP-ka ayaa ku apply gareynaysa, ku active gareynaysa routerkan yaala Dubai iyo routerkan yaala Muqdisho. Kadib informationka ay wadaagayaan ama adiga ayaa barayo, static ahaan ku barayo. Kadib computerkan si fudud ayuu ping ula sameyn karaa computerkan kale. Ka baqda computer inuu ciwaankiisa uu ahaa 10.1.1.1, inuu computer ciwaankiisa uu yahay, computerkan inuu ciwaankiisa uu yahay kasoo qaad 2.1.1.1 tusaale ahaan oo kale, ama waxaa dhahdaa 192 iska dheh, 192.168.1.1. Adoo marka computerkaaga fadhiyo waxaa ping kusoo sameynaysaa 192.168.1.1. Isla marka pingkii intaa soo gaaraya computerka waxaa ku samayn kartaa remote desktop ay ku samayn kartaa oo remote management ay ku samayn kartaa, file share ay samayn kartiin. Anigoo jooga computerka aan isticmaalayo oo jooga Muqdisho, waxaan wax ku daabici karaa printer ku dhegan switchkan, printer ku dhegan switch yaalo Dubai ayaan wax ku daabici karaa. Ilaan hadda waxaan helnay connection u dhexeeyo networkska. Marka connection hadda inoo dhexeeyo maaha Facebook aan kula xiriirin, email isku daray maaha, waa network ayaan ka hadlaynaa oo connected ah, oo qalabka yaalo Dubai iyo qalabka yaalo Xamar inay noqdeen kaan inay wada yaalaan hal dhismo. Taana waxay ku suura gashay marka hore inaan helnay connection u dhexeeyo labada router, kadib aan labada router informationkooda aan wadaagsiinay static ahaan ama sidoo kale dynamic routing protocols. Static ina waan soo baranay. Markaan static kasoo hadli jirnay aan idin dhihi jiray routerkan Boosaas ayuu yaalaa, routerkan wuxuu yaalaa Muqdisho, routerkan Hargeysa ayuu yaalaa. Connectionkan kama hadli jirin, waan ka aamusi jirnay oo focuska waxaan saaraynay keliya inuu ardayga barto routerkan networkska ku dhegan iyo networkska ka fog iyo networkska routerkan ka fog, sida loo baro routerkan oo static ayaan si fiican kaga soo hadalnay, practice badan oo soo sameynay. Waxaan rajeynaya marka in adiga practice badan aad soo samaysay. Hadda marka waxaan soo gaarnay inaan hoos usii galno informationka, aan barano sidee wax u dhaceen, siduu connectionka maanta macna u dhacay. Marka maanta wixii ka dambeeyo, markaad packet tracerka dul tagto, aad sawireyso network sidan ah oo router aad ku xireyso router kale, maanta laga bilaabo marka su-aalaha isweydiin jirta marka ah sidoo routerkan ugu xirmay meesha ayay ka baxayaan. Marka wuxuu u xirmi karaa inaan shirkad isgaarsiin meeshaan dhex dhigno, Hormuud oo kale khadkeeda inaan isticmaalno, in labadan router aan internetka ku xirno oo internetka ayaga ku xiran aan isticmaalno GRE oo sidaas connection aan ka dhex sameyno. Haddii internetka midkaas uu ku xiran yahay oo GRE aan isticmaalno, connectionka sidan ayuu noqonaya. Marka kaana routerka yeelo meeshan iyo routerka meeshan yeelo in uu hal cable ka dhexeeyo, connection uu ka dhexeeyo. Connectionkan cusub waa tunnelka, iska fiir, waa tunnelka aan ka hadalnay. IP ayuu qaadanayaa marka 172 ada IP siisanay, sidii kaana markii cableka aan haysanay, cableka markaan haysanay oo routerkan markaan ku xiri jirnay, halkan IP ayaan sii jirnay, halkan IP ayaan sii jirnay. Nafsa shay hadda tunnelka u dhexeeyo labadan router wuxuu ku matalayaa cableka ayuu ku matalayaa. Halkan waxaa siinaysaa marka IP, halkan IP ada ayaa siisanaya. Marka meesha waxaa ku haystaa marka network u dhexeeya labada router. Networkska marka routerkaas ku dheganna wuxuu ku wadaagaya marka static ahaan ama dynamic ahaan wixii aan kasoo hadalnay. Waxaa isla marka inaan fahmo. Marka waxaa rabaa inaan wax yar kugu daro meeshaan intaan gabagabeynin darsiga. Haddii anaga aan awoodi karno marka sidaan fududba inaan connection kaga dhex sameyno Furuucda shirkadaha ku kala yaala daafaha dunida oo connectionkan uu yahay free. Free waxaa ula jeedaa adiga keliya sida connectionka oo u sameyso internet u baahan tahay oo routerka yaalo daafaha dunida, meesha dunida ugu dambeysa yaalo ah, meesha inuu internet ku xiran yahay, routerkan kale inuu internet ku xiran yahay. Labadooda marka internetka aan iska baran sooma dhihin oo tunnel ayaan ka dhex sameyn sooma dhihin? Oo kadib waxaan awoodna ayaan dhahnay in switchkan printerkan ku dhegan ama ka soo qaad switchkan camera ayaa ku dhegan. Camerada marka waxay duubeysaa, marka monitoring garaynaysaa, ay duubeysaa macnaha meeshan qalab meeshan yaal ama qolalkan oo kale oo dhismaha. Waxaa ka hadlaya masalan Dubai dheh. Aniga meeshan ay Dubai switch ayaan leeyahay oo router ku dhegan, computerkayga waa kana. Anoo computerkayga isticmaalayo oo jooga Muqdisho waxaan daawo karaa si real life ah oo real time ah aan u daawo karaa cameradan waxa ay duubeyso, ilaan connection ayaa ka dhexeeya. Oo hadda uma baahni marka in oo aan macnaha shirkad isgaarsiineed wax dhan uma baahni. Internet kale connection ka dhex sameynay, khad inaga inoo gaar ayaan sameynay dhag, isla marka connectionka waa la helay oo sidaas ayaa macnaha ku wadan. Marka meesha ismaad iskaga fiiri, haddii aan sidaan sameyno taraafikada marka u dhexeyso labadan branch, ka waran haddii aan ka dhigno traffic voice ah? Maxaa ula jeedaa traffic voice ah? Kaba soo qaad meesha sumcad iskaga fiiri. Waa hadda waxaan galnay applicationka ugu muhiimsan oo laga faa'iidayo connectionskan haddaan kasoo hadalno dhan. Hadda ayaan galnay. Kaba soo qaad hadda iska tir voicekan inaaba kuu sheegin, kasoo qaad inaan hadda ka hadlinba kasoo qaad. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Aniga waxaan joogaa branchigan, kaba soo qaad branchigan inuu yahay Muqdisho inuu yahay, branchigan kale inuu yahay kasoo qaad Maraykanka, USA inuu yahay kasoo qaad. Waxaan jooga marka aniga branchigan ayaa jooga oo shirkaddan u shaqeeya, user ayaan ahay shirkaddan ka tirsan. Haddii aan rabo inaan communication lasoo sameeyo computerkan kale, waa lasoo sameyn karaa, waa sharaxnay. Haddii aan rabo inaan cameradan soo access gareeyo, cameradan IP geedan ka saar, tusaale ahaan 192.168.1.10, camerada IP ayay qaadanaysaa sida network loogu taxakumo. 192.168.1.10 waa camerada IP geeda cameradan. Computerkayga ayaan furaa ama software gooni ah loogu talagalay ayaan furayaa ama web browser ayaan furayaa, IP camera ayaan qorayaa, isla markii camera waan soo galay. Waxaad hadda waan fahansanahay connectionkaas, laakiin su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, kaba soo qaad anigu waxaan rabaa inaan soo waco, wicitaan ayaan hadda rabaa, wicitaan call inaan soo call gareeyo ninkan computerkan dul fadhiya ee meeshan jooga. Switch ayaa meeshan yaala, computer ku xiran meesha, marka user ayaa jooga. Marka userkan marka computerkan isticmaalayo waxaan rabaa inaan soo waco ayaan rabaa, cod ahaan ayaan rabaa. Marka hay dhihin marka hadda adiga Skype aan isticmaala iyo WhatsApp isticmaala, waxaas waa laga soo tagay. Hadda network adiga aad leedahay samaysatay, Skype waxaas waa hadda waa ka maarantaa. Macnaha waxaan rabnaa inaan ku xiriirno network inaga aan taxakunno aan leenahay oo secure ah. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxay leedahay macalin, shirkadda Hormuud oo ku taala dalka oo kale simkaarkeeda ayaan haystaa, lacag aan ku shubana ninkana waca, waa samayn kartaa. Laakiin aniga waxaan kaala inaad networkaaga isticmaashid. Hadda adiga waa network waa kusoo daashay, networka dhisatay, networkaaga inaad isticmaashay ayaan kaa rabaa. Ma kaa raba inaad shirkad kale servicekeeda inaad isticmaasho oo macnaha oo teleefonadeeda isticmaasho, ilaan waa lacag badan, waa long distance call waay. Yani callka marka long distancega ah waa uu ka lacag badan yahay callka gudaha, waana taas waana ogtahay qof kasta macnaha taa og. Laakiin marka waxaan sameynaynaa inaga solutionka ayaan sameynaa si fiican iskaga fiiri. Waxaan shirkadda aan hadda connectionkan adiga aad samaysay, kaba soo qaad adiga inaad tahay qofkan, shaqadaada waxay ku ekeyd sidatan, khalaas, shaqadaada check ayaa saartay, connectionka waa sameeyey, computer wada xiriiri karaan, shirkadda contract ayaa la gashay ama shaqaale shirkad ayaa tahay oo xafiis leh oo network macnaha u qaabilsan, ama mashruucan shirkadda contract ayaaba kula gashay. Waxaa dhahday saasaan ii sameynaa, intaas waqti igu qaadanaysaa, lacagteeda intaas waay. Waa kala baxdeen, kasoo qaad waa adi waa meeshan waxaa ka qaadatay kabahaaga, meesha ka qaadatay waa tagta waay. Wadaad kalaa meesha imaanayo oo barnaamijka soo bartay, taleefanada soo bartay. Injineerka marka soo bartay sida taleefanada, yani systemka taleefanada loo dhiso, wadaadka marka qofkan wuxuu sameynaya marka sida tan ayuu sameynaya. Wuxuu leeyahay, niman yahow, maadaama adinka aad leedihiin network diyaarsan end to end communication ah, waxaan idin sameynayaa sida tan. Xafiis kasta horta wuxuu leeyahay taleefon hala geliyo, taleefon xafiis kasta la dhigaa. Marka taleefona inta la dhigaa, taleefon inta la dhigaa. Adiga xasuusnaaw computerka ayaa isticmaalaysay, waxaana rabtay inaad wacdid ninkan kale ee meeshan jooga, xafiiskiisa taleefon ayaa la dhigaa.
Taleefanada marka waxaa lagu soo wada xirnaa marka switchka, sida computerka oo kale switch ay kusoo wada xirmayaan caadi, switch ay kusoo wada xirmayaan. Taleefankaasoo xafiiska yaalo wuxuu ku xirmayaa marka switchka ay ku xirmayaan. Hadda keliya ogaaw, waxaan haysanaa taleefano aanan waxna qabanaynin oo switch iskaga xiran bas. Inaga waxaa ognahay logic ahaan taleefanka wuxuu u baahan yahay xaraarada u baahan yahay. Marka taleefanka aan qaado, samaacadda aan kor u qaado oo aan dhegta saarto, inaan dhuud maqla ayaan rabaa. Kow, signaling waay. Labo, waxaan u baahan nahay taleefankaas inuu leeyahay number. Kow, meesha waxaan u baahan nahay inuu taleefankaas u helo signal. Signalka maxay taraysaa? Signalka waxay taraysaa haddii aan taleefankan aan ka waco taleefankan kale, haddii uu busy yahay yaa ii sheegayo, haddii uu taleefankan uu yahay macnaha uu khadka dhan uu ka baxsan yahay yaa ii sheegayo, haddii uu aan rabo in aan qofkan u reebo voice mail, fariin codeed oo kale haddaan rabo inaan u reebo, adiga barnaamijyo dhan ay jiro. Marka kow, signal aan iska leenahay. Labo, waxaan leenahay taleefankaas wuxuu u baahan yahay number ayuu u baahan yahay, number ayuu u baahan yahay inaan siino. Laakiin mid ogow, saddexaad ayaa jirta oo muhiim ah ooba ka horeysa labadanba ka horeysa, labadanba ka horeysa, inaad dhahdo tan zero, inaad dhahdo tan waa mid ugu muhiimsan, zero ayaan leenahay. Taleefan kastoo aan kusoo xirna meesha waa inuu IP address leeyahay. Ilaan kow course markaan bilaabayna waxaan ku heshiinay computer kasta iyo qalab kasta waa in la siiyaa IP address. Haddaan IP address la siinin, computerkaas networka kuma xirna, communication lama sameyn karo qof kasta oo networkaas ku xiran. Taa heshiiskaas mar ayaan soo galnay. IP address marka waa in la siiyaa taleefanada. Waxay leedahay macalin, aniga taleefan IP address la siinayo ma arkin. Oo taleefanada marka aan guryaha ku isticmaalo oo landline-ka ah oo aanan maskaxda lahayn oo laga tagay oo wax baay ah, waa laga tagay kuwaas, yacni khalaas, teknolojiyadaas wayna dhaaftay macnaha. Taleefanadaas maaha taleefan isticmaalin. Waxaan isticmaalin waxay tahay taleefan oo casri ah oo IP address qaadanayo, sida computerka u qaadanayo IP address. Static ahaan u sii kartaa sida computerka aan usii jirnay IP address, gateway aad siinaysaa, wax kasta waa siinaysaa. Plus computerkaas waxaa kaloo IP address oo ku sii kartaa by DHCP. Taleefanadaas casriga ah ee sidaas ah waxaa la dhahaa IP, iska fiiri, IP phone ayaa la dhahaa. Magacaa ka garanaysaa macnaha IP phone ayaa la dhahaa. IP phone ayaan isticmaalnaa marka, ama IP phone waa taleefano badan moogtahay kuwaan isticmaalnaa. Okay, taleefan marka waa IP phones waaye. Iska fiiri, IP address yaa siinaya marka. Horta waa ogtahay adiga in taleefan ay badan yihiin, sidoo kale waa ogtahay taleefan ina IP addresska aad siiso inay waajib tahay, laakiin ma rabtid in IP address aad mid kasta dul tagto aad siiso. Maxaa sameynaysaa? DHCP ayaa sameynaysaa, routerka ay ka qaadanayaan. Ula tacaamul taleefankan sida computerka ula tacaamul jirta, waxba ka cabsan, waa isla meesha le waay, wax cusub meesha ma soo kordhin. Taleefanada IP way qaateen tusaalaha, khalaas, IP way qaateen. Maxaa marka hara? Marka taleefan meeshan daaran ayaa haystaa, IP address haysto. Haddaan taleefanka samaacadda kor u qaado, xaraarad ma leh. Taleefankan markii aan ka wacayo taleefankan kale, suuragal ma in IP address waco, inaan dhaho 192.168.1.1 oo saas ugu wacan? Taas macnaha waa suuragal ma. Oo hadda marka taleefanada marka la joogo, number ayay leeyihiin, digits ayay leeyihiin. Taleefanka marka wacayo 222 ayuu leeyahay, 111 ayuu leeyahay. Sidaasna ayaa fudud oo dadka taleefanada isticmaalayo ay isku wici karaan. Laakiin haddaad dhahdo adiga IP address isku waca, waa meeshan dhibaata ay ka dhalanayso. Waxaa leenahay marka taleefanadan oo meesha inoogu xiran, sidii marka baahida hadda ay qabaan oo ah numberka iyo signalinka iyo waxaasoo dhan sida u helaan, waxaa baahidaasoo dhan ka haqabtirayo qalabkan cusub aan network kusoo xiran. Qalab cusub aan soo gadanaynaa oo dowrkiisa dhan uu yahay inuu maamulo taleefanada. Waa qalab cusub. Qalabkan waxaan ku magacaabaynaa call manager ayaan ku magacaabaynaa. Iska fiiri, call manager ayaan ku magacaabaynaa qalabkan. Call managerkan marka aan meesha ku haysano, call managerkan waa qalabkan IP address ayuu iska leeyahay. Tusaale ahaan, kasoo qaad IP addresskiisa inuu yahay 192.168.120 tusaale ahaan kasoo qaad inuu yahay. Waa IP addresska qalabkan. Qalabkan hadafkiisana muxuu yahay? Inuu taleefanada maamulo, inuu signaling siiyo, inuu taleefankaas u sheego taleefanka mashquulka eh, taleefanka aan mashquulka ahayn, taleefanka aanan mashquulka ahaynna in uu taleefankaasi uu ka dhigo markii la waco inuu taleefankaas oo dhaco, inuu dhirin dhaho. Waxaasoo dhan hadda marka taleefan iswacayo dhan system ayaa ka dambeeya macnaha. Systemkaas ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa call manager ayaa loo yaqaanaa. Marka halkan hadda call manager, call managerka marka IP-giisa static ahaan ayaan ku siinay oo ma rabno inuu isbedelo.
Waxaan rabnaa inuu IP thaabit ahaado ayaan rabnaa. Kow, waxaan sameynaynaa marka, waxaan rabnaa hadda inoo dhiman keliya inaan dhahno computer telefonka inaan dhahno iyo telefonka inaan dhahno, "Niman yahow, call manager ayaan idin soo gadnay oo signal iyo number idin sii doonee ee la xiriir," inaan dhahno ayaan rabnaa. Yaa u sheegaya marka telefonkan iyo telefonkan marka IP-ga call managerka u sheegaya? Marka waxa u sheegaya routerka c IP addresska. Routerkan markuu IP addresska DHCP ahaan uu ku siinayay telefonkan iyo telefonkan, keliya muusan siinin IP address, wuxuu siiyey IP wuu siiyey, subnet mask wuu siiyey, wuxuu kaloo siiyey gateway wuu siiyey, wuxuu kaloo siiyey oo afaraad qofka mas-uulka ka ah inuu taleefanadan ka haqabtiro dhanka numberinka iyo signalinka iyo maamulida informationka. Marka IP-gan oo 191.6.20-ga ah oo call managerka waxay kasoo heleen taleefanadan routerka ay kasoo heleen tusaale ahaan. Kadib way la xiriirayaan, waxay leeyihin, "Warnimayo, telefonaan nahay oo meesha yaalla oo meeshaan iskaga daalay, number waxa u baahan nahay ina sii." Call managerkan marka muhandiskan ayaa design gareynaya marka oo maamulidiisa iyo configurationkiisa ninkan ayaa soo bartay tusaale ahaan. Ninkan marka muxuu sameynaya? Marka wuxuu leeyahay, shirkadda meeqa branch ayay leedahay? Waxaan leenahay keliya hadda laba branch ayaan leenahay, branchigan ku yaala Muqdisho iyo branchigan ku yaala Dubai. Wuxuu leeyahay, "Khalaas, waxaan idin sameynaya marka sida tan: taleefanada idin yaala Muqdisho waxay ka bilaabanayaan number 11XX." Tusaale ahaan taleefankan oo kale meeshan yaalo wuxuu qaadanayaa numberka 111, taleefankan wuxuu qaadanayaa 112. Number plan ayaa lahaa ama numbering plan ama dial plan waa lahaa. Barnaamijka marka numbering qofka designka sameyn ayay ku xiran tahay. Saddex number waa ka dhigi kartaa, 10 number waa ka dhigi kartaa, yani adiga kugu xiran tahay, laakiin nambaro fudud ayaa laga dhigaa sida userska taleefanada isticmaalaya sidaysan ugu dhibtoonin. Hadda waxaan ka dhignay keliya inaga tusaalihiina saddex digit ayaan ka dhignay. Sidoo kale userkan kale ama branchigan kale aan dhehe oo ku yaalay, waa iloobay magaca, waa USA, Maraykan ku yaalay. Wuxuu leeyahay taleefanada yaalo Maraykankana waxay ka bilaabanayaan 2XX ay ka bilaabanayaan. Xasuusnaha marka ninkan aan rabnay inaan wacno waa ninkan taleefankiisa aan xafiis ku gelinay inuu qaad kasoo qaad 211, inuu qaad tusaalahaan kasoo qaad. Taleefankiisa nambarkiisa waa kana. Taleefankan kalena wuxuu qaatay 111. Iskana fiiri meeshaan branchigan USA ga ma dhigeeno call manager oo system saan oo kale ah inaan dhigno qasab ma aha, maadaama networkan uu connection uu kala dhexeeyo networkan kale. Call managerkan ayaa wada maamulayo brancheska shirkadda oo dhan telefonadeeda. Laakiin logic maaha inaa adiga shirkad weyn markii aad tahay inaa hal call manager aad isticmaasho. Waxaa isticmaalaysaa marka call managers badan oo isla shaqeynayo sidai u noqdaan dhanka high availability-ga, haddii uu mid khadku ka baxo siduusan callka meesha uu kaga bixin oo mid kale oo shaqada usii qabto. Marka standby active iyo barnaamij designka dhankaaseeto iyo telefonkan iyo waxaan dhan waxaa lagu bartaa takhasuska collaborationka la dhahayo. Ciscoda CCNP collaboration ayaa jiro oo teleefanada iyo voice iyo video iyo sidaan hadda waxaan ka hadlayo maamulida call managerkan iyo voice mailka, fariin codeedka systemka ah, iyo sidoo kale in la isku waco by video oo la isticmaalo shaashadaha waaweyn ee kasoo muuqda marka qaar TV-da oo kale markii aad daawato oo kale, channelada oo kale, iyo sidoo kale hosbitaalada oo kale shaashado waaweyn oo la dhigayo oo u suuragelinayo in bukaanka hosbitaalkaas joogo uu dhakhtar waddan kale uu joogo oo maaragta operation ku sameeyo ama uu kala xiriiro. Barnaamijyaas oo dhan waxaa lagu bartaa marka barnaamijka collaborationkaas ayaad ku baranaysaa. Waxa marka haddaan kaaga sharaxaya marka waa basicska keliya sida u fahanto ahamiyadda ee leedahay adiga ka network engineer ahaan inaad brancheska shirkadaha isku xiri karto oo aadna adeegsan karto VPN ama GRE, teknolojiyad ka madax bannaan shirkad isgaarsiineed oo adiga internetka iskaga xirayso shirkadaada brancheskeeda. Wicitaankan hadda aan ka hadlayno free waaye, wax dhan free waaye. Marka hadda aan dhamaystirno tusaale ahaan, waxaa dhahna marka call managerkan telefonkan wuxuu siiyey number. Waxaad dhacaya marka adiga keliya xafiiskan ayaa fadhisaa, telefonkan ayaa kor u qaadaysaa, waxaa garaacaysaa keliya 211 ayaa garaacaysaa. Kama hormarinaysid number dowladeed iyo 0025 iyo garaaca iyo balaasa laga hormarinaya, wax dhan jiraan. Telefonkan ayaa kor u qaadaysaa, waxaa wacaysaa 211, isla markii telefonkan ayaa dhacaya. Marka ninkii ala xiriiraysa meeshan joogo wuu kaa qabanaya telefonka, waad xiriiraysa. Hadda connection ayaa ka dhex jiro. Connectionka marka telefonkan voiceka kasoo baxay, trafficada telefon kasoo baxay iyo telefonkan kale soo aadayo, wuxuu soo marayaa marka tunnelkii aan sameyno ayuu soo dhex maraya. Marka iska fiiri meeshan, Marka meeshan muhiim ah kaliya inaan adeegsano voice. Taleefanada aan kasoo hadalnay oo ah IP phone-ka aan kasoo hadalnay, taleefan IP phone-ka ah, sidoo kale taleefanadan waxay lahaa karaan camera, ay lahaa karaan camera, ay iska wici karaan. Abaan hadda idin tuso barnaamijkan waa IP phone-ka, Cisco IP phone haddaan dhahno, kadib imageska nagey. Okay, waa kuwan marka taleefanada. Hadda kan oo kale fiiri, kan oo kale ayaan dhigi karnaa brancheska, kan ayaan iska wici karnaa. Marka kuwo kalena way jiraan oo sidoo kale camera, kan oo kale ayaa jiro. Taleefanada oo 80 serieska ah waa aad u fiican yihiin taleefankan oo kale, laakiin kuwo kale oo ka fiican ayaa jiro. Waxaa kaloo marka la isticmaali karaa marka barnaamijkan kale, Cisco haddaan dhaho Cisco Telepresence System, kan oo kale muhiim waaye roomka la dhigo. Haddaan soo qaadno, waa kuwaan shaashadaha, iska fiiri shaashadaha meetingka lagu sameeyo oo kale. Branch kamida brancheska shirkadda shaashada ayaa ku rakibaysaa. Shaashada marka waxaa laga maamulaa oo laga controlaa dhankan. Waxaan ka hadlaynaa nidaamkan oo isgaarsiinta, yani dadkan meesha kasoo muuqanayo iyo dadkan kala duwan ee meelaha kala duwan kala jooga qaabka usoo muuqdeen. Barnaamijkan oo dhan waxaa ka maamuleysaa marka nidaamka oo call managerkan. Click call manager ma adeegsanaysid. Call managerka keliya wuxuu mas'uul ka yahay voice ayuu mas'uul ka yahay. Waxaad adeegsanaysaa marka IM presence iyo voice mail iyo barnaamijyo kale, express gateway, qalab badan ayaa jira marka oo arrintan ku shaqa leh marka, laakiin soo wada hoosgalayo barnaamijka macnaha collaborationka. Marka faa'iidada marka ay leedahay inaad connection ka dhex samaysato shirkadaada, connection adiga oo madax bannaan tahay, waa marka waa faa'iidadan. Waxa keliya marka aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay, waan dheeranay darsiga, waxay tahay security. Waxaa muhiim ah inuu networkgaaga uu ku yahay secure. Ilaan adiga trafficadan aad kasoo dirtay Mareykanka usoo dirtay Xamar, trafficadan waxay maraysaa internet ayay maraysaa. Inaga internet waxaan ka dhex dhisanay, sax, khad inaga inoo khaas waan ka dhex dhisanay, waa tunnelkan meesha ayaan waxayna marsiisanaynaa. Saa macnaheedu kama dhigna ina waxayna inoo yihiin aamin. Marka waxaa suuragal ah qof meeshan joogo, waddan kale joogo, inuu tunnelkan gudihiisa wax dhex mara inuu soo hagargareeyo oo aqri karo, maqli karo oo interception ku sameyn karo trafficada meeshaan marayso. See marka taa u dhicin, tunnelka marka aad dhisto balaas waxaa u baahan tahay inaad tunnelkaas secure gareyso, inaad security u sameyso tunnelkaas. Teknolojiyadda marka hadda la isticmaalo ugu muhiimsan waxaa lagu magacaabaa IP security ama IP sec ayaa la isticmaalaa. IP security marka wuxuu ku siinaya marka waxa loo yaqaano confidentiality iyo integrity iyo authentication ku siinaya. Sidoo kale anti-reply wax la uu ku siinaya marka IP security-ga. Hadda kama hadlayna marka IP security iyo faahfaahintiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya inaad muhiim ay tahay hadda raba inaan ku tuso keliya barnaamijkan. Marka hadda intaan kusoo gabagabeyno, waxaan rajeynayaa marka inaan idin ballan qaaday barnaamijka GRE inaan sameyn doono oo tunnelka ah, plus inaan sameyn doono waan idin ballan qaaday oo PPPoE lab inaan ka sameyn doono sidoo kale. Insha Allahu tacaala marka waxyaabada aan ballan qaaday, insha Allahu taala inta aan ka karo waan sameyn doonaa biidni Illahi tacaala. Waa lab ayaan ka sameyn doonaa, labka waan soo duubi doonaa, waan soo dhigi doonaa. Marka insha Allah tacaala halaga faa'iidaysto wixii marka course-kan ama darsigan wixii aad fahmi weysaan oo garan weysaanna uu weli mugdi kusoo jiro. Numberka WhatsAppka meesha ayuu ku qoran yahay, meesha hoose video hoostiisa, plus commentiga oo kale waad iigu sheegi kartaa wixii aad garaweysay iyo maaragta asxaabtaada la wadaag insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin rajeynaya marka sidaas iyo nabadgelyo.